يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج. Ilaahi adduunka unkee bani aadam imaam uga yeelo, adigaa nimcalan ku ayuubanaaye, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nagee.
Farsamo ciladeed baa yar dhacday, hana laga raalli ahaado. Eesh qiyaasag barnaamijka sheergareeya, soo yaaca, soo dhowaada. Sacdiya belo ma jirto, belo ma jidho, hadday jidhona dee ma buurna. Markaa barnaamijka sheergareeya, soo dhowaada. Suldaanku wehelkiisii buu fadhiyaa, kamaradii sidii bay u haysaa. Soo dhowaada, nabiga Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijka sheergareeya. Farsamo ciladeed baa dhacday. Kulley xaalado adduun bay dadku iskaga sugan yihiin. Gabadh baa teleefon soo dirtay, wax la socday ma naqaano, huh, waxbaa sidaa noo agmaray, wahab baa naga kacay. Haddaba hala soo dhowaado, anugu garan maaye, dad baa lagu lamaan yahay, idinku meeshan baad ka soo fadhidaane, dad baa lagu lamaan yahay. Marka teleefon baa isoo golay, adeer qabadaan isiri, waxbaa i agmaray, naga raalli ahaada. Sheergareeya barnaamijka walaalayaal, dadku qaar baa la sitaa. Markaa anigu garan maayo de maxaan la soo kicinay. Qodhaayo xeradaa teleefon baan qabay tiri, halowdaan dhay siri mooyidi kaas wax kugu dhacay aadba sheeg. Alxamdulilah, laakiin haddaan waan fayoobahay, waan bad qabaa, waan igan hadlaya. Teleefanadii laakiin mid baa dalooshamay, yaa mid baa nuh idhi, dee wax ku dhacaynu ma aqaane. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka hala sheer gareeyo, war ha la soo yaaco. Laba lambar baa meesha ku qoran, midna waa dumar, midna waa rag. Wixii lagu lamaan yahayna Ilaahay hareeraha yagaanu leenahay, hareeraha yaga. Hala sheergareeyo barnaamijka, lagu soo dhowaado barnaamijkii tabarucaadu gargaar walaalkaaga dhibanaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad intana soo salaamaysa, wacalaykum assalaam waraxma.
وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج. Ilaahi adduunka unkee bani aadam imaam uga yeelo, adigaa nimcalan ku ayuubanaaye, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nagee.
يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصري وبالفارج.
Cadaawinu eebe addoon kibir qooqi cadaab u diyaarshe, raxmadaada allow noogu deeqabiido, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nagee.
وبالفارج. Ilaahi dhagaxda kuuma dhexdooda nafle ku ogsoono, adigaa la gargaar muuta oo nirkanaaye, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nageeye. Rabbi bihim وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. Awood lala yaabo intaa lagu faano adaa isu yeesho, deeqdaadu abiid adigayna gudhayne, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nageeye. Rabbi bihim وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. Adaa dulmi aawa ruuxii u badheedha abaalmarin doone, intaan joogna ifka allowna ilhaami, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nageeye. Rabbi bihim وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. Ilaahi mukhtaarku jeclaano ishaare iimaanka ku raacno, adigaa galada allow noogu deeqe, cadaawana nuurka eebo wejigaaga ka soo ifaaye, ayaanta qiyaame udgoone rasuulka agtiisa nageeye. Rabbi بهم وبآلهم عجل بنصر وبالفارج. يا رب بهم وبآلهم عجل بنصر وبالفارج.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabiga Maxamed ha lagu salliyo, allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Soo dhowaada, soo dhowaada mudaniyo marwaba. Kobantiga caawa ka hor maan akhriyinba. Ummadda ruuxaan baa ku wada jirta, wadaaddaa ku wada jira, qaar baa saar leh, qaar baan arkayay le suuqii kala iibsiga, qaar dilaaliina meeshan ku jira. War anagu dilaal ma nihin, dilaaliin ma nihin. Iyo ahlu tabarucaad, barnaamijku waa tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibana. Barnaamijka walaalkayow sheergaree, barnaamijkan ha balaysanin, kusoo dhawo. Inan labaado kale na waxay tiri barnaamijkan ciiska guursata miyaan lahayn? Maxaa barnaamijka layska guursadaa? Ma barnaamij hoog iyo ba iyo jab lala soo doonanayo? Ma barnaamij waa laysoo gubay iyo waa dad wada bala ka sheekaynaya? Ila waa la naxaya walaale. Barnaamijku berigi hore wuu fayoobaa, barnaamij fayow oo quman buu ahaa, hadda wuu qunaa. Laakiin imiga intii intaa ka dambeysay, inan guban, tu gaari ka dhacday, tu awowgeed dilay, inan barkad lagu riday, eeg ayu nooc wax walbaa laska soo lasoo wacaya, waxay doonaan bay isku odhanayaan. Raggu wuu baqaya hadhow toole. Markaa walaal intaad shaydaanka iska naartaan, haddaad u baahantihiin inaad barnaamijkan iska guursataan, barnaamijka dee Wixii xanuuna ee aan laga naxayn de noo sheeg kadib, bal inaad guur weydid bal annagana weydii. Sheergareeya barnaamijka, soo dhowaada, ha balaysanina barnaamijka, huq iyo jugna ha ka sheekaynina. Walaa waa lay gubay baa tiraa, walaa waa tanaasushaa. Barnaamijka si aaqiibala oo qiimo iyo qadarin mudan oo sharaf iyo karaamala uga soo qayb gala. Barnaamijku wuu kuu furan yahay. Barnaamijku waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkayagii, waa barnaamijka tabarucaad, waa barnaamijka u gargaar walaalkaaga dhibanaha ayaa helul calafdoon. Kugu diidi mayno haddii xitaa lagu gubay. Buugga horumarku ma buuxsamo. Kii waxaa yaalla 15 ilaa 17, si hoosaan u wadnay ilaa 15 barnaamijka tabarucaad. Markii ka maaran weyday baan kamarad isku soo dhigay. Markay tabarucaadkii ka maarmi weyday in public laga dhiga baan kamarad iibaanka iskaga soo qaaday. Haddaba ha moogaanin barnaamijka tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Kamarad baana haysaa, habeen walba waanu daalay, leeriyo biyaa nagu socdaa, guurkaagaanu ka shaqaynaynaa, dilaalnimaha nala soo gelin. Soo dhowo, sharaf iyo karaamo, cayda iyo aflagaadadu reeban. Soo dhowaada walaalayaal. Labada lambar baan idiin kala sheegayaa: lab iyo dhidig, joof iyo subarliiq, joof iyo jahorad, inan subarliiqad, subarliiq dhalay. Yacnihii waa rag iyo dumar, ama soo banjar ama soo kuf ama weligaa qanjaha lagaa gubo, aday kuu taallaa, laakiin ehlul tabarucaad baanu ku leenahay. Buugga naxariista, buugga horumarka, buugga romantiga. Yaa iska guursaday? Adigaagani soo eegayaa ka mid a hablo fara badan iyo rag fara badan baa ka aflaxay milcaamadan amase makhaayadan horumarka guurka. 10 milyan bay Soomaalidu dhaafi weeday, Qaramada Midoobay iyo UN ku sheegtay. Ka gudba baanu isnidhi, China iyo Jabaan la noqda. Waxaanu furnay barnaamijka tabarucaad. Barnaamijka tabarucaadna meel lagu dibara dhacsada bay noqda. Bal Ilaahow yaa u fura imaga? Yaa Hindiya iyo Itoobiyaanka u fura? Xilligaas in iyo nad ma idhaahdeen, xilligaas is wada guursan lahaayeen. Xitaa ta la soo gubay kulla gubay bay raadsan lahaayeen. Buuggan horumarka, buugga cadaaladda, buugga romantiga, buugga naxariista, saad kolba u taqaaneen, wuu fara badan yahay. Iminka waxaa soo gabagaboobaya sanadkan aynu ku jirno, laba xaasheedood baa ka bannaan: buugga horumarka, buuggan cadaaladda, buuggan romantiga, buugga naxariista. Buuggan baan macnihiisa idiin sharaxayaa. Buuggan dadku waa soo galaan, waanu ku qornaa rag iyo dumar, kuwa hore ugu jira iyo kuwa hadda soo gala iyo kuwa caawi geli doonaba. Labada xaashiyadood haddaba iyayna kaa buuxsamin. Dadka annagu waanu sasiinaa, laakiin mar allaaliya markay iska helaan ama isku dakhramaan ama basha isku noqdaan nagama yeelaan. Ilaahay amarkiisa inaanu barnaamijka tabarucaad kusoo macsuuno, nidhaano inaad iska hesheen halkan ood isku faraxsan tihiin caddeeya. Hi-inyo bay idhahdaan, hi-inyo. Marka haddaba waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay soo waaniyo oo macnihii ay ummadda u caddeeyaan in barnaamijkani barnaamij layska helayahay, si ay dad fara badan aaminsan yihiin barnaamijkan inuuna ahayn barnaamijka dibira dhacsiga. Barnaamijka markay dadka qurbaha jooga wasla digaagii ku tagto, kuwa waddankii joogana kimis ay cunaan lagu dibira dhacsanayay inuuna ahayn. Barnaamijka xanuunka faraha badan le ka dhaafa ayaad ula soo wareegeysanaysaan. Dhakhtar meyhi, cisbitaal ma haysto, dhimirka kama shaqeeyo. Anigu haddii lagu soo gubay iyo haddii awowga ku xadayba, anigu waxaan kuu qaban kara male aan ahayn in aan nin joof iyo jahoradle kugu xidho. Raggu jabkooga waa qarsanaya, xitaa kii la soo gubay kuma odhanayo, inkastay dumarku ka yeero daacadsan yihiin xagga lilaahi marka laga eego, kii la soo gubay kuma odhanayo waa laysoo gubay, waxba ma qaba buu leeyahay. Inkastay noo fiican tahay xanuunkaad qabtid inaad caddaysid ood ummaddana u sheegtid, way noo muhiim tahay hadhow toole adigoo guban inaanu nin guban kuu doondoonno. Haddana yar dalaadalaa, afkana suugaanta bara, adoo xanuunkii sheegaya afkana suugaanta bar. Barnaamijka sheergareeya, soo dhowaada walaalayaal. Gacan nebi nin doono saara, gacmuhu caawa ma idin xanuunaya. Waxaynu helaynaa kumanaan kun oo qof oo haasaawaha iyo sheekada garan waayey iyo kumanaan kun oo qof oo kamaradu haasaawaha iyo mustaqbalka ay ka qaaday. Yaa ahlul tabarucaad, buugga horumarka kasoo qayb gala. Khadka telefoonadaanu furaynaa, maasha Allah. Barnaamijka sheergareeya. Hallo, hallo.
Haa walaal.
Lambarka kale soo wac, lambarka ragga soo wac. Aad baan kuu salaamaya.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Kor u hadal, kor u hadal, walaalka iyo Soomaaliyeed, soo dhawow.
Walaal.
Halow.
Haa, si fiican aan kuu maqlaa in adeer, waan dhabahay.
Ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad. Wakhtigaa inagu yar, 3 daqiiqo jaanisa. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftay.
Magacayda Xuseen Cabdullaahi aa lii dhahaa. Waxaan ku noolahay dalka Jarmalka.
Magacaagu waa Xuseen Cabdullaahi, waxaad ku nooshahay waddanka from Germany baad beerka u jiiftaa.
Ma garatay? Ya stimmt. Haa.
Da'daada?
Da'deeda waa 23.
23. Bismillaahidiiba way ku bilaabeen. 23 isku tuntay mise soo banjaray?
Maya, ma soo bajarin.
Waad soo kuftay?
Intaan ku kornay amaan bajarayna.
Maad soo kuftay?
Ma soo kofin. Waa maya.
Ma caafimaad qabtaa?
Tamaam waayo caafimaadka. 100% Carabta dhahdaa.
Wixii haddii aad qabtid xanuunada iska fudud, nooca fudud aan nuclearka ahayn, wax ma nooga sheegi kartaa?
Maya, xanuun weligeyba uma dhicinba. Weligeyna isbitaal ma joogo. Waddanka isbitaalka ugu horumarsan adduunkaan joognaa. Weligeyna hal maalin ma tegin isbitaal. Waayo xanuunkeeda xanuunka caafimaadkeeda waa tamaam.
Sidee ugu jir. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad, u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Magacaaga iyo da'daada, waddankaad beerka u jiiftid.
Walaal, waxaan gaarka u jiraa Ustri.
Kor u hadal walaalo. Waddanka Ustri baad beerka u jiiftaa. Magacaaga iyo da'daada.
Ustri, Ustri. Magacayga walaal Suur baa la dhahaa.
Magacaagu waa Suhuur.
Haa.
Da'daada?
Da'dayda walaal, da'da Ustri, da'da ku sheego dhowrtood baan leeyahay.
Imse da'ood baad leedahay?
Wallahi tan waa daacad, iisoo qabo, tan waa daacade.
Ukaadi, ukaadi, ha degdegin walaal, ukaadi. Waqtigaan isa siino, waqtigaan nagu yar, dadkaynu waqti siinaynaa. Walaashay, ma laba jeer baad qaangaadhay?
Aysaa.
Ma laba jeer baad qaangaadhay? Imise da'ood baad leedahay? Se imise jeer baad dhalatay?
Dhowr jeer baan walaal dhashay, ma ogtahay?
Oo ma insi baad tahay mise jin?
Aan qaan gaadhaa. Sanad kasta. Sanad kasta waan qaan gaadhaa, bil kasta.
Yaa bil kastaad qaangaadhaa?
Haa.
18 ma gaartane.
Ukaadi walaal, ha degdegin, inanka waan ku soo gaadhaya. Dad baan waqti siinaynaa. Walaashay, da'daada rasmigaa noo sheeg. Haddaad qof insiya tahay, hadduu jin nala hadlayana noo sheeg, si aanu khadka si aan naloo waayin aan anagu uga baxno.
Walaal, maxay ahaydey? Hadda run baan kuu sheegay inuu bil kasta waan qaan gaadhaa kowdhe.
Dee ma jin baa tahay mise insi horta? Ma insi mise insaan, maxaa tahay?
Walaal dee bilaadan aan ahay, bilaadan.
Dee bini-aadan haddaad tahay, siaad u laba jeer u qaangaadhay, siaad imise da'ood u leedahay? Ummaddaan waqti siinaynaa. Aad baan walaashaya kuu salaamaynaa adiga. Nuskiilo baastaa kugu soo tagtay. Aad
Walaal, ila hadal dee. Ii salaam.
baan kuu salaamaynaa. Waa kuwa way habaaran yihiin, waa ummad habaaran baan anigu gargaari karaa.
In adeer, sheekadeeda masii wataa, masii wataa sheekadeeda?
May walaal, ha ii sheekaynina, dee waan kuu tabarucayaa.
Ii daba ruux in adeero, waxaan ahay nin shaqaysta.
U kaadi, ha degdegin, ha ii degdegin, bakhaar kuu dhiiban maayo. Halow, salaamu calaykum. Ha degdegin, kor u hadal walaalo, kor u hadal. Waad cabudhay, waad daashay. Kusoo dhawow, magacaaga iyo da'daada iyo barnaamijka tabarucaad.
Hana la yidhaahdaa.
Laguma maqlo walaalo.
Hana, Hana, Hana.
Halkaad beerka u jiiftaa?
UK.
UK. Da'daada?
22 jir.
22, soo banjartay. Aad baan adiga kuu salaamaya. Way hurdaan, aad baan uga xumahay.
In adeer, nasiibka ii fiiri, ii fiiri mar labaad, mar saddexaad.
Halow, halow, salaamu calaykum. Halow,
Hello.
halow.
Hello. Meesha nin loogama baahna ku dheh, nin loogama baahna meesha. Meesha naagaan ka rabnaayo.
Halo, salaamu calaykum. Halo,
War caawa dadkii da haa in adeer halo.
halo.
Mustafo ma aniga?
Walaalkayo, rag baana soo garaacaya, aad baan uga xunnahay. Laba lambar baa meesha ku qoran, chance baan isa siinaynaa, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqaan qofka la hadlaynaa.
Haa,
Ha layska daba sugo. Labada lambar ee meesha ku qoran waa rag iyo dumar. Shaydaanka iska naara, qaar dhiikar le.
ninka odayga warkiisa hala maqla, hala maqla. Ninka waa
Halo, salaamu calaykum.
Mustaf, warkiisa hala maqla.
Salaamu calaykum.
Waa ninkii daacadde.
Halow.
Halo.
Waka waa nin, waa nin kadaa. Waka waa nin. Laba nin oo garhka tima kula dee isku geeni kari maayo. Ilaahay baa risqahaya Soomaaliya. Horta ma dhiikar baad wada qabtaa?
Ariya meesha waxaa ku qoran dadka miyaa Soomaaliya
Walaal, ma dhiikar maydaan ummad caadi ahayn? Laba lambar baa walaal meesha ku qoran. Ninkaaga weynow, helowgi soolow, miyaanad ka xishoonayn ninkan weyne meesha dhex galgalanaya ee u baahan in loo tabaruceeyo?
naga xishoosaniyo meesha dumaraan ka rabnaa, gabar yariise 18, 19 ilaa iyo 20-ka.
Halow, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waalaikum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad, codkaagana kor u qaad.
Walaal waan dhowahay, mahadsanid.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Samsam, da'dayda 19, waxaan joogaa Hargeysa.
Da'daadu waa 19.
Haa.
Hargeysa beerka u jiifta.
Haa.
Ma soo banjartay?
May.
Ma kuftay?
May.
Dhiikar ma leedahay?
May walaalo, waxaa daba arkaysa waa maxay?
Yaa walaal?
Maxaa inta ka sheekeynaysa waa maxay? Waxa ma qabo, alxamdulilah, waan fiicna walaalo.
Dee walaal, waxaa jirahay dad fara badan oo iska xanuuno yaroo iska iisiya qaba, laakiin adigu waad fayowdahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, haa.
Inanka seed u aragtaa Jarmalka beerka u jiifa?
Waa imisa jir?
Da'diisu 23.
Haa, haa.
23.
Sax.
Seed u aragtaa?
Waan soo dhaweynaya, laakiin isagu ma igu qanacsan yahay?
Waar ma ku qanacsan tahay inantan?
In adeer maya, hadda Afrika ka imaada, hadda mar dhow waan kusoo khasaaray saaxib, naaga meesha waddanka da'yaraan kusoo galay.
Xaggeed?
Maxaan kuu sheegaa, dacwo iyo barnaamij ma iga furno saaxib, mid kale Jarmal joogta ii raadi.
Maxaad ku soo khasaartay hadda?
In adeer Uganda iyo Kenyan tagay, ma garatay?
Haye.
Saaxib, waxaan qarash oo sanadii aan shaqaynaya meeshay kusoo bacday. Mar labaad hadda dooni maayo, waddanka da'yaraan kusoo galay, waayo keesna igama furna, da'yaraan waddanka kusoo galay Soomaaliya.
Halkeed daayar ku soo gashay? Ma Kenya?
Waddanka Jarmalka.
Oo marka haddaad daayar ku soo gashayna, anu miyaan ku weyneynayaa dee inanta?
Saaxib, waan ku qaangaaray, waan ku maraba dee naag Hargeysa joogta dooni maayo saaxib, Jarmalka iyo Austria Yurubta ayaa kuu diiday in adeer.
Nasiibkaagaa kuu diiday, kuuma diidin anugu.
Ma nasiibkii ma nasiib xumi saaxib, gabadhaasna waxa waaye nasiibkeeday cunaysaa, laakiin dooni maayo saaxib, Hargeysa iyo ilaa waddanka Soomaaliya Africa dooni maayo in adeero.
Xaggeed markaa aad u socotaa dee? Halkeen ku geeya anugu? Ma Maraykan baan ku tarxiilaa? Waan ku tarxiilaa.
Maya, Yurub gudaheeda saaxib, Yurub gudaheeda, kuma dhaha Jarmal gudahiisa, Sweden, Switzerland, Norway. Adigi ya.
Ku khasaari maysidee mar labaad maad Afrika iska dhiibi, faraha maad dhigan.
Maya saaxib, mar labaad iskama dhiibi karaa, marayna ka tib soo siiyeen, ma garatay?
Haye.
Marka mar labaad Africa iga daa in adeero, wallahi daacadan kuu sheegay waa xaqiiqo eh.
Madoon baad ku timiday adeerow? Madoon baa ku waday adiga? Sibaad u degdegaysaa adigu, dabaka werwer baad qabtaa. Madoon baad ku timiday? Ma waxaad xasuusantahay dhibtii aad soo martay oo weli aan diiftii baa kugu taalla?
In adeer, aniga adaa isku doonahaynin Soomaaliyan inkariin waan la soconay. Waddanka Jarmalka waan la soo galnay mahinoon.
Maxaynu maahinooyaa?
Yaa.
Maxaa maahinoo waadeer? Ma innagaa wada soconnay?
Haadee.
Oo xaggaynu ku soconnay?
Soo doonta ma la soo raacin?
Oo xaggaynu ku soconnay?
Soo doonta aaryada ma soo raacin?
War anigu aarya
Dibina ma lagu soo garaacay adiga Mustafe?
Maxaa la garaacay walaal?
Soo laguma soo garaacin Libi, laguma soo garaacin oo adi?
War bele ku garaacday, dhegayso. War kan jugtii baa ka muuqata. Kani waanaga idin sheegay, waa dabaka werwer buu qabaa dhowr jeerna waa kanoo.
Laa ilaa warniyo saa dalkuuma arigaa saa dankuuma nin yar oo dhalinyaraha tahay iyo shaqaysa luuqada Jarmalkana baraynaadeen.
Dee walaalkay gacaliyow, maxaa nin adeer gacaliya had i leedahay? Gof dumaraa meesha ku jirtay walaalkayow. Waxaad i leedahay imiga innagaa wada soconnay, wada socnaanshahaynu wada soconnay, ma khasaaraad ku qabtaa mise faa'iido? Inantan ha ka cararin. Seed u aragta haddii aad tahay qof macnihii adiga laftirkaagu mustaqbal iyo dan iyo future u socda?
Wallahi future iyo mustaqbal waa u socdaa, daacadna waa nahay, laakiin waxaan doonaa Yurub gudaheeda nasiibkayga ka raadi saaxiib.
Walaal ina kuma
Dee nasiibkaaga walaalo, ma nasiib nasiib iyo waxaynu meesha ciyaaraynaa turub ma ciyaarayne. Inan baa khadka soo gashay. Haddii aad daacad tahay inanta ku qabso, waana daacad ahayn walaalow gacaliyow.
Inaad
Dee turubkaaga meelahaas kaga ciyaaro. Aad baan kuu salaamayaa. Maxaynu iska dhignaa walaal?
saaxib, sidoo kale saaxib, haya uto waa wataa free saaxib, qadkana waa okay, free waaye, meel kastaa raadin karaa.
Raadi waaye, nabadgelyo yana. Maxaynu isku dhibaynaaba walaal? Maxaynu tawaawaca keenay iyo waalida doon baan la socday, way ila degi gaadhay.
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka.
Soo guurdoon ah.
Haa, Jarmalkii baa surwaal bakistaanigii baa hadda ku jiray khadka, wayna waalayaan. Waa barnaamijkii tabarucaad.
Walaal, anigu Belgium baan joogaa.
Magacaaga iyo da'daada walaal?
Walaal, Cabdiraxmaan Maxamed.
Imise jir baa tahay Cabdiraxmaan?
24 jir isku tuntay.
Ma soo banjartay?
Oo joof iyo joolad.
Ma soo banjartay?
May.
Ma kuftay?
May walaal.
Ma kuftay?
Maba kufin, ismana garaacin, ismana xaganin.
Ayaa ku xigtay marka haddaad adigu intaa midna isku samayn?
Cidnaba dee, cidnaba.
Doontii aad soo raacday iyo wax nabur kaa soo gaadhay, ilan doomaha waatan la raacaye.
Doondama garaacin, diyaarad baa ku yimid.
Diyaarada?
Aa.
Markaad sii fuulaysay turaanturo iyo wax jilbaha iyo wax makaa soo gaadheen?
May, xaashaa lillah.
Maxbaad qarinaysaa Cabdiraxmaan? Wixii lilaahiya noo sheeg.
Wallaahi bilaahi raan mid garanayn inaade waxbaa lagu garoorsanan miyaa loo raadi wax.
Inan baa khadka ku jirta, da'deedu tahay 19 jir, Hargeysa beerka u jiifta.
Hargeysa ah?
Haa.
Bushi bal waaye.
Yeelko ma yeeshay?
May soo kuftay gabadhu?
Maya, way bad qabtaa.
May isku tumatay?
Maamaad isku tumatay?
Maya walaalo.
May, waxba may xagan.
Dee 19 jir ama igu inkastoo anigu Kaahanuura rabay anigu.
Armayhee. Kaaha walaal, waanu fadhiisanay. Kaaha cimrigeygii bay heshay. Kaahana dee adiga laftirkaagu nin six pack iyo waxbay rabtay, ninkiina way heshay. Adigu six packna kaama muuqato. Waa dee adigu laftirkaagu waa adigu xaalad adag baad ku jirtaa, inantana kugu soo baxaysa.
Walaal, anigu nin jooga ma rabo.
Anaa Ilaahay ku hadhi.
Waxaan joogaa
Yaa walaal, Ilaahay maxaad ugu hadhayaad Ilaahay noogu dacweyni walaal gacali eenu cunnay, maxaanu cunnaynu samaynay?
ma rabo anigu nin jooga walaal. Biljim Biljimka nin jooga ma rabo.
Inan baanu ku horu haynaa. Yaa walaal, nin jiifo ma rabaa?
Walaal, malaa ilaalisa.
Nin maxay ma rabaa tiri?
Haa. Biljimka. Biljimka nin jooga ma rabo anigu, dalka Biljimkaan joogaa soo ma dhihin.
Biljamkaa
Kama dhihin.
waa soo Biljamka ka iman maysid.
War anigu ma Hargeysa igu baryaysa adeer? Hargeysa adeer, maxaad aniga Hargeysa igu baraysa adeer?
Dee kuuma baryaya, ma baryaa meesha taalla? Iyaduna Biljam ma rabto.
Adeer, anigu waxaan ahay nin joof iyo joorad leh, shaqaysta, sharaf leh adeer.
Waxaan ku yidhi gabadh karaamaysan oo ciisaysan baan rabaa, ilaa caleyk waa ku sidee?
Waar waxa meesha joogaaba ummaddu way wada sharaafaysan yihiin.
Waar ma isagaa karaama naga qaaday annaka?
Karaamada iyo sharaftana in la iska qaado maaha, nin walbana uu karaamaysan yahay. Halkaa haynala gelin. Adigu se inantu aad adigu sharaf u leedahay iyo karaama inantu u leedahay sharaf iyo karaamo. Biljamkaad joogtaa, baraf baa ku haya. Inantuna waa subarliiq, wax la qabo.
Diyaar walaal, diyaar.
Soodigan werwaraya walaal, ma adduun maxaa baad ka werwaraysaa?
Waxba kama walwalaye, gabadhu kolley waa duriyadii qoshi.
Meel fogyayna kula gaadhin. Inanta lafurkeegu way kaa walaacsan tahay. Ma ku qanacday walaalo? Lambarkaaga ma u qoraa inanta?
Walaal dee ma ku qanacsan isagu ninka daba gabadh walbuu qabaayo soo kolba hadlaya, maxaa soo isdaba hadalkiisa maxaa jira?
Dee war ma garanayo dee.
Ma qabo, ma qabo.
War ma dayn baa lagugu leeyahay? Ma lacag baa lagugu leeyahay?
Niyo lacagna lagu walaya, annagaa wax ku leh.
Soomaal waxaan filayaa
Ya.
Inanta lambarkeega markaan kusoo siiyo.
Somaliland dee malaha faraa ka yeelaan filaya wiilka walaalo. Rasmiya.
Somaliland jaar baan nahay, jaar wanaagsan.
Waar waa waxyaabaha kuma jirna anagu, waxaa waryaha nala geline.
Way soo sii walaal.
Inanta lambarkeega ma ku qanacday?
Waan ku qanacay.
Besti lambarkeegan kuusoo qoraya aniga, adiga wax kale kaa dhex buuxayo kaas.
Sabarliiq, sabarliiq dhalay.
Inanta la hadal.
Iyada.
Lambarkeyga inanta waan fasaxay, lambarkeyga laguu soo dirayaa. Si fiican usoo dhaweey. Aad baan kuu salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Siyaasad meesha uma fadhino, cay iyo aflagaado meesha uma fadhino. Meesha waxaa laisku tabarucaynaya dadka isku baahan, ninkii iyo gabadhii isku baahan hor Ilaahay habeen aakhira isku qaadanaynu meesha u fadhinaa. Aflagaadadu reeban. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Lambarka kale soo garaac. Halow, salaamu calaykum. Halow, kusoo dhawow walaal barnaamijka.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Saadiq Cabdi Cilmi.
Imse jir baad tahay?
21 jir.
Halkeed beerka u jiiftaa? Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Waa nin lacag leh baan doonaya, nin lacag leh ma haysaa?
Anigu lacagta walaalkii sameynayay mahiye, shaydaanka iska naar. Maa lagugu jiraa?
May.
Ma wadaadiyax baad leedahay?
May.
Salaada ma tukataa?
Nacam.
Ilaahaaga ka baqadaba. Anigu lacagta anigu baankii adduunkaanahay.
May, de waad isku dartaa ma rag iyo naaga.
Anigu naga iyo naaga iyo wax toon iskuma daree, dad xor oo xalaala oo Ilaahay ka baqayay la soo hadlay. Anigu ma lacagtaan qaybiya.
De garan mayo waxaa qaybsay, mid joof iyo joorad leh baan doonayaa.
Dee maxaad walaa lacagta ii weydiinaysaa haddaa? Ma lacagtu halkay taallaa? Dee lacagtu halkan taallo, maxaa kamaradda iskugu dhigaynaa kamaradda?
May, kii maxaan mid waxaan doonaya habeen soo galuu yiri 10 sana la i durayo, ilma dooni mayo, kii dhahay meeyi.
Oo markaa adigu waa lay duray iyo waa lay maaha ee miyaa tanaasushay adigu?
Oday. Haa, waan talaasul anugu.
Magacaaga iyo da'daada?
Henaa la yiraahdaa.
Halkeed beerka u jiiftaa?
UK.
Imse jir baa tahay?
23.
Ma 23 adigu aa tanaasushay?
Mhm.
Tanaasulid
Maba dee waan dhalay oo waan iska daayay, bas waa laigu dayacay.
maxaad dhashay?
Wiil.
Marka yaa ku dayacay?
Dee wixii iga dhalay.
Oo ma nin Etoobiyaan baa kaa, nin Etoobiyaana kugu dayacay?
Waad i caynaysaa inuu Soomaali maxaa Etoobiyaan ii geeyey?
Dee siduu nin Soomaaliya maba dayacaba, xilligaasaad indhaha isku qabsataa.
Waaba aflagaad.
Nin Soomaaliya ilmihiisa ma dayacaba, ma annagaa dayacna?
Tunkaasaanu ku wadanaayo sidaasaanu romantic baanu khataro bala ka dhacday baanu nahay. Siduu kuu dayacay? Dee ma adigaa inaad argacaliyo qaldan, ma isagaa qaldan? Allahuma ballaqtu, laakiin waa lay dayacay. Dee garan maayo anigu waxaad ka wadid, waa lay dayacay, laakiin sidee dee wax u jiraan?
Dayacada tanaasulo iyo raadi bar.
Adigu imiga waad tanaasushay, imisana waad dhashay? Imisaad dhashay?
Hal wiil baan, hal baan dhalay.
Ma adigoo 23 jir isku tumatay ah oo hal dhalay baad ka tanaasushay markii lagugu dayacay?
Mhm.
Inankii miyuu dhoofay markaa ku dayacay?
Dee magaalada dhinaca ku jiraa de.
Ilmihii aaway? Ilmihii muu qaatay?
May, maxaa iga qaadanaa hayste.
Mise waa dishay?
Ma Yurub ilmaha hooyo laga qaado.
Dee UK waa la dilayaan baa la yidhi, carruurtii ku Facebookyadii bay saa usoo dhigayaan, way ciijinayaan baa la yidhi, oo ilmihii hungurigay qabanayaan. Maxaa ka jira?
Waxa waa beene. Hadda Jarmalka iga daa, waa 25 jiro kowdha.
Iska kuwan iska daa, kuwan inaga daa, kuwan inaga daa.
Dharka Bakistaaniga qabaan kow.
Jarmalku waa meel habeen walba laga qureexdo, waa meel laga qadeeyo, waa meel aan stress oolin, waa meel Ilaahay baan ku dhaartay romantiga adduunka looga qaybiyo. Ragga jooga waa rag joof iyo jahorad leh, rag bari iyo bidaar ka nabad qaba. Ragga Jarmalku waxa weeye sidaad moodaysay maaha iyo saad ku maqashay. Kumuu daayaceen hadduu nin Jarmalka joogi lahaa, ninkaas kuma daayaceen, kamaanaad cabateen. Ka rog oo laba saar. Ku soo dhawow barnaamijka tabarucaad.
Dooni maya, Canada iyo Maraykanka doonaya marka.
23 jir tanaasushay, Jacfar baa la odhanayay ninkii Ilaahay nin hanti siiyey buu ahaa. Wuu tanaasulay, wixii hore uu ka maydhay, laakiin wuu helay gabadh buu helay tanaasushay kaana soo horreysay.
May, waa caadi, midda labaad ma noqdaa?
Maxayga labaad?
Dee ilaahay baa afar u baneeyey sooma?
Walaal, anigu garan maayo nin tanaasulay afartiisa iyo saddexdiisa, anigu garan maaye. Nin tanaasulay waa lagu doondoonaya, saa ugu jira. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. على طامة.
Abti gacaliya, naf iskeli. Waa markii labaadeed igu soo cersay telefonka, jaanis fiican baan ku siiyey.
هاي هاي qadka iga go'ay, iga raali noqo, qadka iga go'ay, iga raali.
Ka bax walaal, ka bax. Kusoo dhawow barnaamijka. Inan baa khadka ku jirta, joof iyo jahoradle.
Waan ku dhowahay aad.
Magacaaga iyo daadaada?
Magacaygu waa Saadiq Cabdicilmi, 21 jira, ku nool dalka Ruushka.
Ka faa'iidayso. Magacaagu waa maxay?
Saadiq Cabdicilmi.
Saadiq Cabdi Cilmi, imse jir?
21.
Soo banjaray?
May.
Baraf dhaxan, barafkii waxma ku yeelay lugiyo wax ma ka qabtaa?
May, waxba kama qabo, waan caafimaad qabaayo, waa barafka waan iska celin karaa intaan iska celin lahaa.
Inaad waan eegaynaa inaad iska ceersidiin kare. Inan baa khadka ku jirta, UK bay beerka u jiiftaa, hal caruura ilma lagu daayacay iyo waxbay sheegtay, laakiin way tanaasushay.
Hay.
Walaalkayo, uma tanaasushay? Inanta ma ku haysataa? UK-na way joogtaa.
Soo inan Soomaaliyeed ma?
Haa ya haa, haddaa maaha meeshan wax kale ma soo golaan, waa ehlu Soomaal.
Okay, waaye ayada ku laaba markaa.
Seen ugu laabtaa?
Micnaha dee inay u qanacsan tahay dalka Ruushka joogaa ma?
Waar inantu waaban tanaasulay bay ku leedahay, ama Ruush joog ama Mooskay magadaa ku banjar, laakiin way tanaasushay.
Hay.
Ma tanaasushay oo ma rabtaa?
De waan tanaasulay, soo daa.
Uu tanaasulay walaal, warku waa dhan yahay.
May, wuu iga yar, wuu iga yar, wuu iga yaryahay.
Waxba kaama yara. War miyaad yar tahay?
Mayde, maxaa yaraana calafku waa.
Intii wuxuu iska reebay, intii Doolow, intuu Doolow baay ku joogu iska reebay. Waa intii nin Doolow baaya, intuu Doolow baay, Doolow cadday intuu ku joogay buu iska jaray.
Lacag muu haystaa?
Marka hala yaabin, waa nin Mooska jooga, waa nin barafkaad ogtahay ku dhacaya kowdhay.
War lacag miyuu haystaa?
In adeero runtaan sheegaya, anugu 24 maan arko mogtahay.
Aniga kuu sheegay runtiisa, xorriyadiisa u hadla.
Maxaad runta ku sheegaysaa? Ma Mooskaad ku dhalatay walaala mise Doolobay? Runtaan isku sheegnay lene.
Mayde, 21 inaan jiraa runta ku sheegay sooma?
Ee bal dee walaala, maad aamustid adigu ma kaliyaa lagu haya? Maxaa tiri yaa walaal?
Aniga.
Hay, maaniga haa, waan ku maqlaa.
War yaa inanka, ma Mooskaad ku dhalatay mise Doolobay? Bal warka caddee, see daadaada ku ogaatay?
May, micnaha 21 inaan jiro waa anaa og, laakiin Moscow kuma dhalan.
Yaa kuu sheegay walaalo? Yaa ma Doolobay geed hoostii baad ku dhalatay walaalkayo?
Ee ari soo hooyo ima dhalin.
Nacam.
Haye, dee waa kaa.
Dee walaalahaaye, waxaa jira waddanka waa iska burbursayaan ku fahansiiyey. Wax meel lagu qorun baana la xasuustaaye.
Waa sax.
Inta badan wax qalbiga habeen madfac web wahab kaa kiciyaba wixiiba waa la iloobaya, waana bini aadan waalidku. Macnaha haddaan dhaydkii laguu samayn oo inaan geed hoostood ku dhalanin oon warqada oolin, dee walaal waa la ilaawayaa wixii, soo maaha?
Hay, waa kaay dee, aduu i xalli markaa.
Ku xalliyey yeelko. Walaal, inankan waxaad ka jirtaa 3, 4 sano uu Doolobaay joogay iyo de intaa uu ku nool yahay Moscow. Markaa inankana waa inan tanaasulay, labada lambar kala qabsada.
Walaalo, maxaan ku wey markaan soo galay, maxaan ku wey, maxaan ku nin lacag leh baan doonaya, mid lacag loo Maraykan iyo Canada joogan doonaya, walaal.
Waa lacag maxaa ku diiday ninkan? Ba lacag iyo waxa ku tanaasulay buu qabaa walaalo. Nin tanaasulayba haddaad aragtaan lacag hay weydiinina. Waar waa tanaasushay dee, waxaad ku tanaasushaad qabtaa.
Walaal, iga yari dee, walaal, wuu iga yaryahay dee walaal. Habaa sitiyaro degan oo la hado hablo way ku yaro degan ila hadale inaabtay nin lacag waan kuu sheegay, qof kasta dooqiisu ka hadlayaa sooma inaabtay.
Dee walaal, maxaa si degana walaalo? Nin baan kuu helay, waa tanaasushay, waa tanaasulay. UK baad ku joogtaa, waqtiga ha iga luminin, aad baan ku
20 jir dee walaal, wuu iga yaryahay. Waxuu nin 35, 37, 40 jiraan doonaya meelaha.
Wuu weynaanayaa walaal, wuu weynaanaya, wuu weynaanaya walaale halkaagaas. Waar soo ma weynaanaysa?
War dee nin weyn baa ku dhaqa, soo lama dhihi jiro.
Waxba kane dhaqataan baad u baahan tahay, waaba tanaasushay. War yaa ilaaha alcaalam, waaban tanaasushay oo dhaqitaankaad u baahan tahay muxuu yahay walaalo? 23 jir baad ku tanaasushay.
Dee dib mala hadduu fiican yahay waan iska soo furaya, cirbad yar baan isku duraya.
Irbad maxay ah?
Waryaahe.
Dee cirbadu kii ninkii isku diray waayo kale.
Waar inantu way isduraysaa, maxaa xalade adigu nafis geli in adeero?
War meede, meel kale ii raadi, dureen dureen ma galay, anu in yar baan nahay, mustaqbal doonaya.
Maxaad markaad waan tanaasulay lahaa maxaad ka waday marka adigu? Ma waxaanad fahmin baad ilahay.
Maxaa duriina dee, iminka duriin baa la sheegayaa meeshii, maxaa dhacaniyo?
Waar bal aamu, kor codkaaga u qaado. Markaan kulahaa inantu way tanaasushay, ma durniinkaad ku baraarugtay?
Eeg dee, afiiri, horta waa calafdoon waxaan soo maahan, lacag iyo waxaasna waa la helayaa, muhiimadda ma aha lacag, laakiin waa in laisla noolaado, calafka mustaqbal la helo, ma fahanti?
Waar calafka yag walaal iska daa. Waar inan baa tiri waan tanaasulay, waan tanaasulay baad imiga lahayd, maxaad adigu tanaasulka u fahantay?
Eeg, anugu waan tanaasulay, tanaasulka waa kula fahamsanahay, waa sax, laakiin dee inantu way diidan tahay maaha.
Dee maxaa weydi inantu way durtay, adigu maad isdurtay yaa?
Ismaanan durin.
Maxaad isku duri weyday? Maxaad isku duri weyday?
Maxaan isku diraa? Anu nin ubad u baahan ahay sooma.
Isku dirtaa kuma odhan, war de muditaan baa la idhaa walaalo. Inantan iyadu way ismudday, anigu duritaan iyo garan maayo. Inantu way ismudday, irbad bay isku ilowday. Adigu yacnihii haddii aanad ismudin, aanad tanaasulin, inantan way tanaasushay. Haddaad rabtidna waad rabtaa, haddaad rabinna waxaynu eegaynaa buugga naxariista.
Buugga naxariista ii eegniyo, iska daayay naag
Mid kale suga bilaa.
Adiga walaa inanta aad baan kuu salaamayaa, inankana buugga naxariista. Walaal, Ruushkaad joogtaa?
Haa walaal.
Walaal, meelaha ii daday baan ku iray.
Hadda haya, aamu, ha degdegina. Afrika sidaad isku tihiin? Afrika buugga horumarka aada uga buuxdo.
Maaniga?
Ma aniga?
Adiga haa, inanka.
Haa, mayd Africa iga daayay, meel kale buugga naxariista iga eg.
Bulgaariya ka warran, Bulgaariya?
May Yurubtan iyo maxay, Yurubtan iga eg, xataa Maraykan waxba hay aadin, Yurub iga eg.
Yurub waa Bulgaariya, Greega, Turkiga, waxaanoo dhani waxaa wataan calanka cas.
Ma helaysid miyaa meel kale oo Bulgaria iyo Turkiya aanan ahayn, oo macnaha ama Ingiriis ah ama Netherland, Sweden, Germany?
Ingiriiska. Ingiriiska inantaas tanaasushay baa joogta, waana diiday.
May taa iga daayna, iga daayna adeer.
Australia?
Waa caadi, markaa waa la qaadan karaa.
Sidaa ugu jir, waa hadday dalabkaaga yeesho waanu u gudbinaynaa inaad adigu sibaad isku yara ururinaysaa.
Hay, u gudbi.
Lambarkaa lagaa qoray, sidaa ugu jir walaal. Adigu waxaan ku uri inaan aad baan kuu salaamayaa. Wax tanaasulay sidii Jacfar waa laguu soo helayaa, la waayi maayo wax tanaasulay.
Yaa ku jira, bal sugda inanka naga dirtay hablaha fiican ee la wanaajiyo.
Aad baan kuu salaamaya, dadka kalaan jaanis siinayna.
Maaniga?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii, dadaada?
Magacayga waxaa la yidhahdaa New Faysal. Da'dayduna waxa weeye 29 jir.
Halkee beerka u jiifaa? Jarmalka, gaar ahaan magaaladeed?
Halow.
Waxa weeye minus minus.
Halow.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar may maqlaysaa?
Aniga walaalo.
Ku soo dhawow walaal inanta, magacaagii, da'daada?
Magacaygu waa Foosiyo, daadaydu waa 25 jir.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Yaa walaalo, waxaa baa ku jiifaa France.
Da'daadu waa imisa?
25 ba way.
Ma soo banjartay?
Waxaan doonayaa nin jooga Fransana jooga baan doonaya.
Ma soo banjartay? Ma soo banjartay?
May walaalo. May walaalo.
Ma caafimaad qabtaa?
Caafimaadka alxamdulilah.
Sidaa ugu jira. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Yaa walaalo.
Ku soo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Da'daada?
Da'daydu waa 35 jir.
Halkee beerka u jiifaa?
Germany beerka u jiifa.
Ma soo kufta, Cabdiraxmaan?
Ma soo kufin, ma banjarin.
Ma caafimaad qabtaa?
Maasha Allah, caafimaad qabaa.
Walaashan gabadh Soomaali saad u aragtaa oo Faransiiska joogta, Baariis?
Meel kasta ha joogtee, gabadh diin leh, dadnimo leh, qoys u baahan, nolosheeda inay horumar u gaadho ayaan rabaa.
Walaal, inankan si aad u aragtaa intaa uu sheegay?
Dee walaalo, waxay doonayaan in ila joogo Faransa doonaya, ama doonaya nin Jarmal iyo meel kalena ka jira dee.
Wuu kuu imanayaa, ma u tegaysaa?
Ma doonayo dee walaalo.
Adduunka meel kasta ay ka joogto anaa ugu tagaya.
Wuu kuu imanayaa walaal.
Laakiin
Ma doonayo walaalo, wadanka nin jooga ila raadi.
Faransiiska waaye walaal, buuqa horumarkii ka buuxaan. Message noo reeb lambarkaaga, message noogu reeb, annagaa Faransiiska kugu soo qabanayno. Aad baan kuu salaamay Cabdiraxmaan, inantaas kugumay haysan. Chance labaad baan kuu eegaynaa, saa ugu jir.
okay.
Halow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Lambarka kale soo garaac. Cabdiraxmaan, buugga horumarka hablo fara badan baa ku xusan, qaar jilba xanuun qaba, qaar macnihii qaba dakharo, qaar ban dad ban sid bay xanuunka u sheegteen. Buugga horumarka ka warran inan Jarmalka joogto oo nabur loo geystay haddaan kugu soo qabanno?
Maasha Allah, aniga muhiimadeydu waa gabadh diin leh, qoys u baahan, nolosheeda horumar inay u gaadho ku faraxsan.
Waa sax kolley.
Ma baahni gabadh waktigayga lumisa, waktigeedana aan lumiyo.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygiyo da'dayda?
Haa.
Waxaan ahay 24 jir.
Halkeed ku nooshaad beerka u jiiftaa?
Waxaan beerka u jiifaa waddanka Jarmalka.
Ma soo banjartay?
5 jeer baan soo banjaray.
Magacaa laakiin noogu celi magacaaga.
Magacayga?
Haa.
Adna.
Shanta jeer, shan jeer sideed soo banjartay?
Adna. 5 jeer baan soo banjaray haa inaade.
Markaa shantu Soomaali bay ahaayeen mise ajaanib baa ku jiray?
Maymay, waxaa jaanabi kuma jirin, Soomaali bay ahaayeen.
Oo shanta jeer maxaad kala heshay?
Waxba, shantaba waxba kamaan helin.
Hee haddaa.
Ya.
Hee.
Waxba kamaan helin baan ku yidhi inaade.
Dee shanta mahayadii gargaarka samafalkaad ahayd walaal, say waxu jiraan? Ma shan nin baad soo martay?
Haa, shan baan soo maray.
Ma shan horta inantu shan bay soo martay, Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan taa kuma jiro.
Maxaad ku diiday?
Gabadh aan soo kufin sidayda ayaan rabaa.
Dee walaalo, joof bay leedahay, laakiin shan bay soo martay, kii lixaad maad noqon?
Maya, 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 gabadh aan isku
Walaal, shanta dee maa lagugu khasbay? Nafis geli adigu saad shanta usoo martay, sharax dee, waxaa gaa la fahmay, maa lagugu khasbay?
Ma shanta?
Haa.
Dee shanta waan soo yaro kufay una shanta waxaan kuuri sida kale waxaan kuuri oreer baan ahay inaadeer.
Walaal, waan soo yaro kufay maa shanta maadaa iskaa u doontay, maa lagugu khasbay? Maxba sidee waxu jiraan?
Waa lay siiyey inaadeer, reeraha ay siiyey.
Dee walaal, shan baad soo martay, maad cibaadaysatid ood maskiidka safka gashid?
Xageen u galaa iminkaa? Waan 24 sano jiraa inaadeere.
Oo kii koowaad imisadii baa lagugu qabtay? Kii koowaad, ninkii koowaad.
Yaa kii koowaad?
Haa.
Kii koowaad wuxuu ahaa kii koowaad 17kii.
17kii hadda?
Hadda ahaa, haa, shan darandoori ay ahaayeen hal sano gudahood shantuba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaamaad kulli aafaad.
Ha iga bismilaysanin.
Dee ka ugu horreeyey misaad la nool nooleed, kii kuugu muddada badnaa misaad la nooleed?
Waxbaba lamaan noolayn, lamaan degin bayn adeer.
Lama ma sawir baad la gelaysay markaa? Dee lama degin maxay tahay? Ma taswiir baad la gashay?
Sawirna lamaan gelin xitaa, mabaan aragba.
Mabaan araga ma shantaba?
Haa, shantaba inaadeer.
Oo halkee lagaa guurguursanayay markaa walaalo eed ku noolayd?
Calafdoonkaasaan u malaynayaa, garan maayo in adeere, hadda mid may haysaa aad igu qabatid.
Warba iskuma hayso inantu, ma garanaysaba inay shan nin horta guursadeen unbay garanaysaa. Sheekh Cabdiraxmaan waa dadkii lagu jiray ee sheegayey. Markaa inantu macnaha ma fahansanaba meel laga wareemay, meel laga helay ma garanayso, laakiin haddii aad luuqa la gashid laga yaabo wax badan baad ka soo saaraysaa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal, maya, aniga buugga naxariista, buugga naxariista.
Buugga horumarka.
War buugga jibdhaan.
Horumarka, horumarka.
Labadiinuba buugga horumarka idin horan saa ugu jira.
Waktigan ku xisaabtan, waktigu badan yaanaan kaa lumin, ummadda ayaa ku sugaysa, marka nasiib.
Waayahay, labadiinaba waad ka hayaa lambarada. Aad baan idiin salaamay. Adna walaaltay, wax shantaadaa soo kufay waa la helayaa. Aad baan kuu salaamaya adna.
Ku taba soo kufay ii raadi xitaa inaad waxba nagu soo qabo.
Waayahay walaale, naga warso.
Haye.
Waa habaaray, waa habaar sidan iyo waa laysku soo habaaray. Iga wallo, waa habaar. Halow, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Magacaaga iyo da'daada, waktigaa nagu yar.
Walaal, Maxamed Cali Axmed baa la idhaahaa, waxaan kaala soo hadlaya.
Halkaad baarka u jiiftaa?
Walaal, waxaan beerka u jiifaa Stuttgart, caasimadda ayaan kaala soo hadlaya, Baden-Württemberg.
Waddanka Jarmalkaad joogtaa?
Ah.
Da'daada?
Ku darso habeenadanba weliba waan soo garaacayo, jaanis waanu heli waayey. Imanka muddo muxuu ahayey dhowr isbuuc gaadhaysa waan habeen walba waan soo garaacaya, waan barnaamij si waanu yeelan waayey
Waayo, da'daada, da'daada walaal, da'daada, magacaa garani, da'daada ma soo banjartay, ma kuftay?
Daadaydu waa 25 jir.
Ma soo kuftay?
Isku tuntay. Mayin adeer, maan soo kufin.
Ma banjartay? Saa ugu jir khadka. Halo, salaamu calaykum.
Waryahan, gabadha tanaasulsaatay nin mad igu soo qabanay.
Maxaa tiri?
Gabadhii tanaasulsaan ahay.
Walaal, dee waa aniga kuu sheegay, ninka waan kugu soo qabanayaa, isig walaalo. Wax tanaasula weli lama soo gelin. Waar ma tanaasushay adigu? Inan baa nagu soo noqotay markii labaad.
Maya in adeer, maan tanaasulin.
Maxaad u tanaasuli weyday?
Dee calaftoon baana in adeer.
Waar kuula garta calafto inaad tahay, ma tanaasushay?
Walaal, waxaad ku
Dee adeer, naftan haysee. May in adeer, maan tanaasulin.
Sababta maad noo caddayn kartaa inaad ku tanaasulin? Inantani nin bay u baahan tahay, way seexan kara laada tanaasulay.
Hay, tanaasulkaa calashaan ee halkaa yar fasil in adeer, halkaasaanan yar fahmin tanaasulkaa, ma ogtay?
Yar balbalaadhi adigoo raalli ah.
U sheeg, u sheeg de walaala, u sheeg de.
Maan u sheegaa.
Anagu afkan ma odhan karno, waxana waa wax
Waryahay, tanaasul waxaa la yidhaha in adeer cirbad miyaad isku soo dirtay?
Ee
Ma oolaad raadis hay? Ma oolaad baad doonaysaa? Anuu oolaadda waan iska xiraaye.
dee awlaad baan rabaa anugu, haa.
Dee nin fiican ma tahay oo wanaag?
Dee walaal fiicni, qof xun ba haddaan ahay, dee muxuu ahay, qof xun waxba ma raadiye.
Dee mayd haddaad fiicanta cirbadda waa laska soo bixinayaayo, cirbad baa igu jirta 5 sano.
Dee haddaad qof wanaagsan tahay inaad anigu waan isla keenaynaa, ma garatay? Anigu nin calaftoona baan, ninkaas ku tuntay baan ahay, ninkaa beerka u jiifa baan ahay. Dee niyo barnaamijkana waxaan kuri dad badan oo muxuu ahay informationkoodaan hayaa, muxuu ahay, guul ka gaadhay. Marka aniguna sidaas laajligeed baan muxuu ahay barnaamijkan noqday, muxuu ahaye, dadka ku xidhan, rajaynayana inuu muxuu ahaye guul ka gaadho.
Miyaa soo
Daadiyaasha barnaamijkan weliba aad ugu mahadnaqayaa, ma garatay?
War halkee ku sugan tahay?
Marka anigu mar walba waxaan rabaa Jarmalkaan joogaa.
Waardaanaanta dhegeyso walaal, waktigaa inagu yar, waktigaa inagu yar. Walaalkay, inantu irbadda ay isku dhufatay way iska soo dhufanaysaa mar labaad.
Halkee?
Maxaad imika mar awlaadoon mise inaad adduunka iska raaxaysataad rabto iska adna waad isrirbaysaa?
Waan gartay.
Waxaan waa ribirtaan.
War maya, dee ninkan ila jidaysa ina adeer, ina adeer, ina adeer, sug
Maya, inantu dee waxa weeyaan irbaddaa waa iska furaysaa, anigu inaan reer samaynaan raalli kala ahay.
Salli calaa nebi, alla ismaqlo, salli calaa nebi, aan ismaqalno, waktigaa inagu yar.
sug. Wari dhigaysa ina adeer.
Walaalkayo, ma isribidhay?
Haye haye.
Ma isribidhay?
Maya.
Ya.
Maa diiday inaad isribidhid?
War dee iska daa.
Haddee sonia kudhaan carruur baan rabaa iyo reer.
Iyaduba reer iyo dee way rabtaa, laakiin iyadu way isribidhay uun. Waxayna rabin waxa jira kuwa yaryar dhacascas, laakiin sida kale awlaad waxaan ujeeda mustaqbal iyo guri qurux badan bay rabtaa.
May, may, dhegeys. War dee war dee Mustafa, Mustafa,
Diyaar baan ula ahay, wax walay rabtaba aniga isla keenine, muxuu ahaye, Mustafa igu soo xidh gabadha hadday iyadu diyaar u tahay dee weeyaan.
Way isku dhamaatay walaal, waa markii labaadeed igu soo noqotid walaal. Inankaas markaa waa ku yeelay.
Dee Mustafa, Mustafa.
Salli calaa nebi walaal, waqtigaa igu yar, inanku waa ku yeelay.
May de ina abta, anigu wan saxan la shaqa leyd abti, dhegeys, halkuu joogaa de inanka?
Isagaa kuu sheegaya, wuxuu joogaa waddanka habeen walba laga qureecdo.
Jarmalka.
Ma 25 jir baa wuu ka weyn yahay?
Uu ka wen yahay, laakiin way qaranayaan da'da. Iibaanku tima ku leeyahay oo uu qaranayaa da'da.
Waar Mustafa, dee wax la qariyo maaha ee muxuu ahaye
Ha igu soo xidhay, igu soo xidhay, weydiinaynaa.
Iibaankaa tima ku wada leediin, waad wada qarinaysaa. Maxaa inaadir, maxaa da'da u qarinaysaa? Da'da rasmigaa sheegta.
Adiguna da'daataaba soo qarisa, adigu Jarmalkaa joogtaa, Mustafow.
Yaa.
Adiguna 25 jir maata Jarmalkaa joogtaaye.
Waxaan ahay anigu dee, waxaan ahayba waad iga arkayaba, wejigaa kuu macaline, muraayadda ma iska saara. War isla adigu waaba tanaasushay be, nin baan ku raadinaynaa, Ilaahay siduu kaa dhigay waxbaanu qarinaaba anagu, Ilaahayna muu qarina, bal si fiican noo soo eeg. Aad baan kuu salaamaya, waa daalan tahay.
Ariyaa Mustafa.
Waar gabadha lambarkeyga anaa kusoo siinaya, kasoo warkeen. Aad baan kuu salaamaya. Haye walaal, haye. Waryaa Ilaahay ummadiisa aqaaniyo, dadku way wada waalayin. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, lambarka kala soo garaac. Aad baan kuu salaamaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo da'daada?
Da'daydu waxa weeye 22 jir.
Yaa, da'daada walaal iyo magacaaga? Halow, salaamu calaykum.
Assalaamu
Lambarka kala soo garaac. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga waxaa la dhahaa Fahmi Cabdi, nool waddanka Jarmalka. Gruubkii Calaftome.
Magacaagu waa Fahmi, waxaad ku nooshay waddanka Jarmalkaad beerka u jiiftaa. Da'daada?
Da'deedu walaal waa 25 jir.
25. Soo banjaray?
May.
Soo kufay?
Maya, maya saaxiib. Caadiya.
Isku tuntay?
War waxaas sheegaysi maan aragniyo.
Dhiikar, qabsin, laabdilaac?
Waxaasoo dhan ka caafimaad qaba saaxiib.
Ma werwertaa maadaamaad singaltoo Jarmalka ku nooshay? Ma werwertaa?
May wallahi saaxiib, waxaa waan waar nin cibaadaystaanay, waxaa ma arko.
May, way jiraan walaa, wixii lilaahi.
Gawdhe.
Tareenada ma iska fuushaa?
Saaxiib, way jiraan, way jiraan, marmarka qaar way dhici kartaa, laakiin wallahi hadda caadi baan tahay saaxiib.
Marmarkay jiraan un baan u baahannahay annagu intaanu doonayna inta markay jiraan maxaa dareenta? Tareenada ma iska fuushaa?
Waa waxba ma dareemo iminka, caadi baan ahay saaxiib.
Hadda waan ku ogahay, hadda caadi baa ta waad ila hadlaysaa, laakiin marmarkay dhacdo wixii lilaahiya noo sheeg saanu inan kuugu helno caafimaad qabta.
Saaxiib, horta markaad mararka qaar markaad iska
Ya.
Kelina aad nooshahay mararka qaar qof kasta adiga laftaada ku soo martaa, ma garata?
Nacam, marka way jirtaa, way jirtaa. Marmar adigoo hurdeynta gacanta halkaa lagaa geliyo, gebigaagaba lagugu tukiyo, way jirtaa. Madkulama dafirsan, laakiin anigu sibaan wax u qabaa oon wax u arkaa, adigu laakiin sibaad wax u qabtaa wax u aragtid. Waxaad adigu u aragtid baan u baahannahay.
May wallahi saaxiib, waxba uma arko, inan baan doonayaa caadiya saaxiib, ma haysaa?
Waayo walaale, macnaheena dad fara badan baa jira oo walaal qaar lasoo dakray, wadankii jug loogu geystay, qaar iyo qurbaha lagu aabayuusay, hablo lasoo gubay, inama iyagu gacmahooga isku gubay, waxyaaba fara badan baa jira. Marka walaal ilaa hadda waan maarayn kari lahaa kii xanuunsanayey inaan u geeyo, kii fayooba, kii fayooba. Marka adigu waxaad ii sheegtaan walaal waxaad waxsaad wax u qabtid.
Saaxiib, waan ka caafimaad qabaa wax kasta wallahi, maasha Allah, wax soo gaaray wax dhiba ma qabo, caadi baan ahay.
Ma qososhaa? Keligaa
Inan caadiyaan doonayaa marka saaxiib. Ya.
Keligaa ma iska qososhaa?
Ya.
Keligaa ma faraxdaa?
Keligay may, naag la'aan.
Wax kale waad ka fayowda.
Wax kale waan ka fayoobay, naag la'aan baa jirta, laakiin saaxiib ee midh yaroo caadi igu soo qabatay stress waad iska garanaysaa waddanka Jarmalkana waxa weye naag la'aan kulley stress, laakiin markaad naag yaroo dee noloshii kula qaybsataan haysid, waxaan ku yidhi habi baad noqonaysaa moogti. Intaasunbaa iga dhiman waan ku sheegay.
Laakiin waxba ilaa hagaagi maayaan, soo maaha siday habluhu u sheeganayaan xanuunada noocyada kala duwan. Haddii aad waxba Jarmalka waxa joogaa may wada nabad caafimaad qabaa, xitaa nabur male.
De wallahi saaxiibe, in xanuunsanaysaa way jirtaa, laakiin inta xanuunsanaysaa way caddaysaa, xanuunkooda iyagaa caddaysa.
Dee waa la diiday.
Anigu inan bad qabto oo caadiya oon soo tukin oon la soo dartin oo gabadh caadiya ma haystaa niyo waddanka joogta.
Walaal waa la helayaa, buuqa horumarkay ka buuxaan. Bar xitaa bar ma lihid, Ilaahay qudha iyo xaradaa walaal, ma wallahi baad xitaa bar lahayn?
Wallaahi bilaahi xataa dee bar nooceeya?
Ya.
Horta badayna gelin Mustafe.
Dee walaal maaha walaalo, maaha walaalo, noo sheega wax walaalo, wax noo sheega walaalo, hasaan wax u helo.
War waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, bad Ilaahay baan ahe. Inan caafimaad qabto saaxib Mustafe, in dee waxaa tahay horta ummadda isku keenaya laba qof oo mustaqbal dhisaya, ma garatay? Alxamdulilah, inan wanaagsan oo isku faraxno ayaan doonayaa niyo.
Mustaqbalka isagoo xanuunba ka bixi lahaa.
Dee waa dadkaan caadiga ahayn een tukanayn ee waxaan kuudhi miya ma tukataabay hadday doonaan kaaga bilaabayaan iyagoo tukan moogta. Marka waxa weeye inan caadiya oo saxdiya igu soo qabanayo.
Saa ugu jir, haye haye, saa ugu jir. Halo, salaamu calaykum. Halo, laguma maqlo. Salaamu calaykum. Halo walaal, khadka inantaa ka xun. Buugga horumarka, buugga naxariistaan haddaba kuu baadhaya. May maqashaa? Halo.
Aniga oo mise qof kale?
Adiga walaalo, Fahmiya.
Walaal haay, in badanna khadkaagana lama soo helo kowladii. Aniguna sabtidii xadda keliyaan jaanis helaa ay wad og tahay, waa dee halkan xiinun baa lagu jira. Marka niyow buuggaa bal horta caawa ii yar eeg horta, bal wax kale bal yar eeg saaxiib.
Walaal wax kale ma hayo, Fahmi fur jacaylo uma ismaqallaa. Salli calaa nebi.
Haa Mustafe, maax baa tahay saaxiib, ku taageersanahe.
Dee walaal.
Caadiya bal yar eeg horta.
Dee walaalo.
Waan yar sugayaa horta bal inta kale soo gelayaan madaa midh bay eega saaxiib Mustafe.
Dee maxaan ku eega walaalo, nin baa ku jiray, waa adiga arkaya, eeg wuxuu ku dhaha. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Dee walaalo, nin baa tee maad xishootid, kii dumarkaad ku jirtaaye. Ka kale waa lagu jiraa, ka kale sug walaal. Walaal saasay ii soo wacayaan markaa buuga.
Mustafe, Mustafe, waa dad xanuunsan ragga iyo dumar. Dadkan wax ma akhrisaan ku dheh, wax akhriya ku dheh, ragga iyo dumarku wuu kala qoran yahay, ma garatay?
Halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
Halo saaxib.
Wakaa walaal uu gamacsan yahay qudha iyo xerda isagoo hurduy soo garaacaya. Walaal lambarka kale soo garaac walaalkayo.
War waa dad xanuunsan. Dumarkii baa kala xataa jaanis Mustafa saaxib, dumarkii baa jaanis la ay kusoo wacaan.
Dee walaal wakaas maxaan samaynaa? Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka tabarucaa.
Andhawa walaalaada umahadsantahay.
Suldaankii inuu daalay miyaa laguu sheegay? Suldaankii inuu dadkiiba xanuunka bixi la waayeen ma laguu sheegay?
Waa haddaa maqlooya.
Haa, haddaad maqlooysa, haddaba haddaad hadda maqloysid, suldaankii waa daalay, dadkii xanuun bay ka bixilaayeen. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo da'daada.
Magacayga Aragsanaa layidhahaa, waxaan jiraa 24 sano.
Magacaagu waa Aragsan, 24 jir isku tumatay, halkee beerka u jiifta?
Istanbul.
Istanbul. Waar seed u aragtaa? Waa 24 jir biyaha tufaysa, may soo kufin, may shaashoonin. Macnihii waa taad arkaysid, dee codkeygaad ka dareemaysaa inay xusul baruur tahay. Waa from Tukray, Istanbul.
Waa maasha Allah. Waa imse jir, imse jiraa bay tiri?
Ugu celi da'daada rasmiga ama tii Turkiga.
Da'dayda saxda waa 24, 24.
24, 24.
War waxa weeye waa maasha Allah.
Tama.
Wey 24 25 ma jiraa, hal sanaan ka weynahay.
Hal san.
Dee ma soo dhoofi kartaa Jarmalka, ma iman kartaa?
Mayna timaad baad rabtay?
Laakiin may waxaan jirtaa, laakiin horaan soo guursaday, gabar baa ii joogto.
Oo maxaad ii tiri waan banjareed ii khiyaamaysay? Maxaad Aragsana ii khiyaamaysay? Adigu yidhaha maan banjaray. Inan baa u joogtay, waar madla korin iyadii inantaba hadday soo socdaan.
De mayna de inoomay sheegin, way noo qarisay, way noo qarisay gabadhu niyow.
Dee way qarisay walaale, hadda ilmuhu ilan.
Maan kuu qarin dee.
Hee ee haddaanad qarin maxaa?
Maxaan kuu qarin?
Soo adigii noo qariye noo.
Waaxay dee.
Soo adigii maan banjarin igu lahaa walaal, maadaa soo adigii igu maan banjarin.
Weydiin dee, anigu maadi weydiinin.
Maan banjarin.
Owlaadan dhala ma qarinayo, moo tahay?
Haye.
Anuu yani ilmaha dhalay ma qarinayo, never, lagama yaabo in ilmahayga iska qariyo.
Laakiin waan banjaray, maan banjarin soo adigii igu yidhi, ma hadduu noolaaday ilmuhu?
Aniga maan banjarin, yani banjarka yani adi maadi weydiin, adaha isdhaafin, maadi weydiin ani yani masoo banjartadaan waa dhegeystaa markasta, waa ku dhihi lahay haa, laakiin maadi weydiinin. Haddii dan bacdeen aniga yani waa soo guursaday, gabar ayay joogta.
Waar ma iyadiyo gabadhaba maad kursan?
Waar Mustafa saaxib, gabadha inay ninkaa kala tegeen iyo ay ma garanaysaa iyaa hubade. Dumar qaar waxaa jira in raggii kala tegin oo raggii wada joogaan oo ay wax isku dhac yar, isku dhac yar iyo wax noocaas uu soo galo. Inantaa inay kala tegeen yaa caddaynaya ninkaa niyo?
Anigu dee Ilaahay lama hortaga dee, anigu ma caddaynayo walaal, anu maqaadibaan oo kii isku keenay kii kala furay baan.
Bal weydii, miyaad ka haysataa ku dhag oo inanteeduna?
Naag ma qaybsantaa? Ninaa qaybsama ino, naag ma qaybsanto.
Walaal haay, iminka inankii waad kala socoteen soo maha?
3 sano ka hor.
Waar ugumuba soo dhawaanba, waa qarni nus qarni ka hor, 3 sano ka hor bay kala kuleedeen.
Oo inanteedu ma inan weyn baa markaa? Dee inan war dee inan wadata saaxib, hawl bay leedahay ya.
4 sano.
Waa inan weyn, waa gashaanti, waa 4 sano bay ku tiri.
4 Sano.
Dee 4 sano.
Raxmaan raxiim.
Bismillah ya.
War heedhe niyo Mustafa, adigu ninaan soo kufin baana, iyaduma ninaan soo kufin bay rabtaa? Bal weydii, mise nin soo kufay de?
Iyadu ma kala jecla dee, ama kuf ama afka u dhac, ma kala jecla. Waa
Aniga maxaa iga galay mid naag qaba xataa, I don't care.
Macallin naa qaba, I don't know bay ku tiri, I don't care. Kol haddii halkaaba tahayba I don't care ba marayso, way isku dhamaatay. I don't care, I know, waan kula gartay, wax ku fahmay ba anaa jira. Waar anaadeer gacaliyo godkaaga biyo kuuga soo galeen ama Jarmalka ka dhex barbar Ahmed daa maad korsanaysaa. I don't know baa lagu ya.
Warniyo Mustafa saaxib, anu buuga naxariista igu qorniyo, buuga naxariista.
Waar iga wallahi inaan kugu qorin, wallahi inaan idinku qorin raggiinaa Jarmalkow, waa kuwa hablihii beautifulki markii dhan walba kaasoo
Istanbul joogta oo inan wadata, Ilaah baa ku daariyey inaan soo kufin, miyaad Ilaahay ka baqay niyo sax Mustafa ya?
Oo adigu inaadan ceeb male dumarkaa, ceeb male macnaha
Wax kale wax Ninkan dee Mustafa Maanta dhan hablaha.
waa carmal.
Oran karo walaalo, waa sankaad kaga mudan tihiin.
Single mother.
Habluhu waa carmal, nebigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, nebigaa u duceeyey.
Fiiri, garoobka nabigaa u duceeyey, soo moogid? Garoob gabar wadato nabigaa u duceeyey sala
Laga yaabo nacasow inaad qani
War ma tukataa?
Allahu calayhi wasalam.
koobka fiqriga tuurtid.
Waayo, ma tukataa?
Yaa
War ma tukataa, Mustafa? Ma tukataa?
ma tukataaya?
Ah, bal weydii dee dumarka arag
Maxaa tukan waaye? Man taraka salaata fakad kafara. Maxaa salaad tukan waaye?
Wataada kuu daliilisay badaayadda qur-aankiiba waar inay tukatay, inay kugu dul tukato.
War waaye, waan qaadanayaa Mustafa, adaa afkii geliyey. Anigu iyo inantaa 40 sano jirta aniga laybastinba maayo, laakiin waa iska qaanin ragu Ilaahay ga dhigay. Aniga ma imanaysaa kule Jarmalka oo baasaboorkii ma haysataa Turkayga oo ma soo degi kartaa iyadu? Ya.
No, fiiri, fiiri, labada qof yani Mustafa waa ismaqalna, yani ismac, labada qof yani markay isfahmaan waxa wala aniga meesha yani waxbarasha u joogaa, waxbaa bartaa in aniga yani hadda ninkii yani aan isfahmno ii imaado wadis ma rabo, Yurub ma rabo, meeshaan ninkii igu imaanaya waa rabaa.
Mooye ma adna ka tegi. Ismac. Sax sax sax, ma rabo.
Imaanaya ah.
Waa inaan shaqaystaa rabaa aniga heer gaarsi.
Mustafa.
Sax sax, waka afkaygay ku ciil baxday. Waxay ku tiri firhunguridan dhigtaa, who are you bay maraysaa.
Turkiga iyo Turkiga iyo Jarmalka, Jarmalka iyo Almanya lahaa 2 saac, 2 hours la soo socdaa, 2 saac bas, 8 saac soo baxo, 11-kii weli waa isla joognaa.
Waar 11-kaad la joogtaa, maad socotay? Tigidhka ma goosatay? Halow Fahmi.
Ha, aniga miya maalintaas warniyo inantaaniyo saaxiib wayna iga fogteeniyo Mustafa, inan kale mad igu soo qaban gabadhaan doonaya wax kusoo aragniyo. Ya.
Dee Fahmiyo walaalo, inantani waxba ma diidana. Salli calaa nebi. Bal intaynu khadka adiga keligaa ku jirnaday, waxay ku tiri inantani farhunguridaan dhigtaa, Carabiga iyo Ingiliishka iyo luuqadaha waaweyn inay macnihii halkaa ay wax ka dhigatay rabtaa.
Haye.
Inantani inan bay leedahay, inantii xaafadoodii baa u haysa. Inanteedu waa 40 jir, bidixda ka tallaabsanaysa. Inantani waa inan joof iyo jahorad leh, waa inan eyga waddada maraya hadduu arko uu lafta dhigayo.
Iyadu waa keligeed, waa keligeed imika.
Yaa
Imika waa keligeed soo maaha? Waa keligeed.
haddaa miyaa lagu lamaan yahay haddayna keligeed ahayn? Miyaa lagu lamaan yahay? Dee waa keligeed. Allah waaxid, ilaahayba waa keligii.
Waayahay, haddayna hadhow tore isbedelay inantaasi oo imika usii sheeg dad hadhow isbedelin, dumarku isbedelaan oo ina video call.
Adigu marka maxaad ma inantan inanta iska soo
Aniga fiiri Mustafa, ani ninkan allahe kala ninkan saan u murmaayo yani aan saaqbaaba ninkan ma isfahmayna.
dee waad isfahmaysaan walaalo, inan kuwaa nin joofla, waa tima hindiile
Maxaa muranka?
Sheeg. War waan rabaa, waan rabaa, waan rabaa inanta, waan fahmaynaa, igu soo qabo.
walaal. Laakiin imigaba walaalo waa inan aan ku ciyaarin, nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, waa walaashaayoo kale. Haddaad hadhow tore kamarad beenaad usoo gelaysid inaadan imigaba runta sheeg, inaadan ummadda imiga ummadda ku maqlayaane.
Haddayna kamaradii weydiiyeen, u sheeg, u sheeg kamaradii waxa ma yaqaan ku dhan ninkani, u sheeg.
Waar adigu waar adigu inaad jin baa tahay, inaad afka hadhuubdhuubin adaan kula hadlaya. Inantaa imigaba idhista ah, inanta Soomaaliyeeda, haddii aanad waajibkii iyo raganimada wadadeeda usoo marayn ood kamarad iyo kakhaawasaan iyo inantaada dil.
Aniga
War qaar baa ku yidhi hablaha ilmahoogii laaya oo carruurtoodii laayay. Marka inaad runta cadde.
war waa ceeb waxaas, diintiina may baranayniyo. Waxaad tiraahdaa inantaa ninkaasuu ku doonayaa, ma doonaysaa ku dhow imika niyo Mustafa, warkaa cadaysa imika.
Maxaad ku doontay?
Aniga fiiri Mustafa, aniga yani aniga waan doonayaa hadduu yani asaga mustaqbal raadis uu yahay, yani qof wanaagsan uu yahay, yani aniga nin yani ilmo inaa dhalaa rabaa, mustaqbal inaa yeeshaa rabaa, nin intaasba aan diidaneen waa rabaa.
Fiiri. Waaryaa intaas ma ku deeqday?
Haa, way deeqdee. Inantaa waxaa ku tiraahdaa niyo waan ku rabaaye, hadhow haddayna isbedelin anu waan qaadanayaa kawdhi. Dumar badan baa igu isbedelo, waan arkay.
Inanta yar ma la korinaysaa? Inanta yarile waa inan yaroo adeeru tahay dharka iyo
Inanta soo tiri waa laga qaatay, inanta la koriyaa, anugu inanteedaan koriyaa saaxiib.
inanteeda seenad u korinayn, maanad adeeroo noqonayn ood hadhow toole aanad ila waa hooyadeed baad ilaah
Adeerka
Allah ilahi, Allah yacizak. Ninka maxaa i qaldan?
hooyadeed baa ilaah isku kiin keenaye, maanad inanta yar aanad u iibinayn.
Gabadha inuu xanaaneysto mar miyaa shukumaanka u keento biyaha ka daba qaado soo inuu wanaajista maaha.
Haa, maad u baahnayn.
yaa Mustafa, warbad hay gelin iminka inantaasi soo xukumaysa. Inanta soo tiri walaa inanta reerkoodii baa qaatay iyo aabaheed iyo waa laga qaaday soo tiri keligii baan nahay.
Yani hadda lacala laga hadlo moogta lacala hadda ani yani gabadheedii lama joogto, hooyaday baa ii haysa, ma fahamtay? Ilmahan dhalana aabihii dhalama oo siiyo, ma fahamtay? Yani dabcan aka ilmahan dhalan waa gabadheeda waa ii imaan kartaa dhow daa iga burbursata ka waran.
Maya, marka inanta insha Allah markay wax dhalna, insha Allah markaad curadka ii dhasho ayaad soo qaadi doontaa inantaa, garanaysaa. Laakiin horta iminka inaga daa, iminka laba keliya inaan rabaa ilaa wax maan soo arag saaxiib.
Adigu korinida dhaqsa weyna curadkanaad dhalaysaa, gabadhu ma digaagad baa?
Yaa u sheeg inanta niyo.
Curadkaaga iska daa, curadkaaga tii ka weyneed wax ma u qabanaysaa? Oo shukumaanka sheegaysa ma u iibinaysaa? Waxaan la cunaa shukumaanka la idhaa.
Waxaanu garanaya, laakiin Mustafa mid baan kuu sheegaya, anuu inantaa iyadaan korinaya, laakiin inanteeda saaxib ma korin karo. Inanta inta hore ilaa 2 sano maarata reerkooda ha haystaan. Imika saasaa imika shuruudda halkaa noo si imika noo kala qoro.
Eeg, waxaad tiri arbelidhi buuqa naxariista ii dhib. War fiican baad sheegtay adigu niyow, buuqa horumarka ii dhib u kaadi ee gartaada sheego. Waxaad tiri imiga inantaa halkaa buuqa horumarkaata wallahi waad ku xusnaanaysaa.
Wallahi waan ku xuslaanaya. War waa caadi, anigu waxaygu waa daacad, waxaan kuntaan ka hadlayaa. Inantaa waxaad ku tidhaahdaa 2 sano la qor imika in inanteedu ayna noo imanayn 2 sano ay reerkooda haysanayaan.
Asaga waa imise jir dee, Mustafo? Haa walaa.
Oo inaadan maxaad ku diiday?
Ya
Ilmuhu waa caruure, miyaynay ku dishaad ka baqayso istaagga kaa rido?
may ka odhanaysaa inanteedu niyo dad bay qaadasaaye, ninkan aabbahay buu meesha ka saaray odhanaysaa, anaa kaa aqaanay.
May, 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 gabar waay, gabar waay.
Waa gabar ninkaa laga baqaa nacasiyo, ninkaa
Wiil maaha.
Gabadha nin baa
iyo adigoo tukanaya ku dilaya. Markaad tiri waa inan ya.
war gabadha nin baa dhalay. Dee Mustafa, anuma iyadaan koriyaa mise inanteeda saaxib? Bal ha kala doorato. Ilaa anu iyadaan doonaya inaan xanaaneeyo oon ma garanaysaa ayay halkaa ma garanaysaa ayaan saara.
Waar heedhe, war yaa ilaaha alcaalam, war tayar korniinkaygu inaad erte naas ma siinaysid adigu. Kowdhe kowdhe, ma garatay?
Mustafa, anuma reero kalaan koriyaa saaxib mise inantan ayaan koriyaa? Iyadii inanteeda anu ma wada korin karo, nin ragaan ahay, ma garatay? Ceebtii waxaan kori anu iyadaan korinaya. Riyaahe walaalow, 2 sano, 2 sano ha iga maqnaato, inta kale ha timaado marka dambe, waa haynayaa ilaa nolosheeda inta ka dhiman, laakiin 2 sano ama saddex may 2 sano u qabo.
Oo labada sano ma xabaal baad qodaysaa? Labada sano maxaad ku diiday walaalo?
Waa adigu, waa adiga, annagaa heshiiskaas annagaa dhiganaya intaas miyad quri adigu saaxib.
Waayahay, waayahay, aan labada sano ma yeeshay, 2 sano ilmahaagaba ka maqnaysiinaysaa ninka inanka.
Maya, maya, nina gabadheeda rabi ma rabe, seen yeeli.
Dee walaala, haddaba ha idin dhexdhexaadiyo walaala. Eeg, adna ku eexan maayo, inantana u eexan maayo, adna ku eexan maayo, laakiin lilaahi ha idin dhexdhexaadiyo, ma garatay?
Lilaahi noo dhexdhexaadi.
Fahmi furjacaylow, may maqashaa Fahmiyow? Halow, waryaa Fahmi, Fahmi furjacaylow, imaqal walaal.
Halo, waan ku maqlaa.
Walaal eeg, adiguna halkaad istaagtay kasoo dhaqaaq, iyaduna ha kasoo dhaqaaqdo. Inantan soo Turkiga ma joogto?
Haa,
Inantana Turkigay joogto, adna soo Jarmalka ma joogtid?
Jarmalkan jooga, haa.
Adigu taad hawshaada kuu gaarka ka tanaasul, yadna bara ka tanaasusho. Yacnihii dad isku mowqifa noqda. War labada isku baahana Turkigaa jeedaay, adduunka qaaradda halka u dambaysa hadday joogaan inaad isma waayaan. Hortaan ku fahansiiye, kowdhe.
Waa runa, anugu saaxiib keligii baan ahay, iyadu 30 qof wado walaal. Horta inanta ha u tagto markay doonto, ha soo booqato, laakiin 2 sano ha naga maqnaato, intaas keliya anu ma garanaysaa shuruudaa ka dhigtay.
Dee labadan saneed ku dhegtay iska daa, ila naagna kaa yeeli mayso ilmahay dhashay oo ay hooyada u tahay ha iga maqnaato ama ma arki kara yeeli mayse.
Ya
Waayahaaga laabta ku hayso, si kalaa dumarka looga dhaadhacya. Waxaad samaysa ma taqaanaa? Yaa inanta yar xitaa kolkii guriga kuu timaado iyo hadhow tarsooti farsamooyin la samayn jiray, qanjiiro lagu dhejin jiray si guriga kaaga cararto.
hee,
Aduu maskax kale isticmaal, gawdhay.
waa bese hooyadeedna raaci mayso markaan qajiiriyo, hooyadeedna ormaysa inanteedii weeriyey ya.
Waa imiga haaya publicna waynu fadhinaa inagu, horta hoos waynu suuraysan doonaa, kowdha. Iyaduna waata hadda wayna maqlaysaa, kowdhe, kowdhe, kowdhe.
Okay. Haye haye,
Macnaha inantan labada sano eed kula cararaysid iska daa, adiga guriga xitaa ka kaxaysan karaa hadhow toolo oo yaa, kowdhe.
warama Jarmalkaaba la tegayaa inay hadhow waxaan ka baqayaa tiraahdo inantayda hadday soo kaxee ya.
Haddaba eeg, inantan haddaba kaa yeeli mayso, ilmeheyga ma arki kara inantan, wallahi waa inan ku rabto, ku wax walba kula diyaare.
Waa
Iyadna ha ka dayso. Horta waxba ma wadata hadda, Turkiga keligeed joogtaa, laakiin markaad mustaqbal iyo haddaad guur kala hadashid.
Gabadheedana qurbo ma rabo dee. Ani gabadheeda qurbo ma rabo.
Qurbaha ma rabto, laakiin inaad halkayga ugu gargaartid wax ood caanaheega u dirtid way rabtaa.
Waa gabar yar wax ii barat.
Caanaheega ma u diraysaa? Intaa mana qaadi kartaa mas-uuliyadda?
Dee aabaheesoo uma dirayo ma ahan, maxaa igu xukumay inanta ya.
Dee aabbaheedkii labaad miyaanad ahayn? Ilan weysada kama jebisid, aabbaheedkii labaad baa tahay inantee, weysada kama jebisid, adeer baad u tahay.
Waay waryaa Mustafa, ani laba reer baad biili leedahay, ma iyadaa biiliyaa mise reerkeeda?
Maya, anigu dee reerlada kuma lihi, laakiin reer samaysaan kulahay walaal.
Ninkaa nin fiir wax rabo maaha, Mustafa, iga daadee, iga daadee.
Wallaahi joofkay leedahay, ilaah baa yaab kuu keenaya.
Walaalow asaga
War waa rabaaye iyada keligeed, anu adu keligaa may rabtaa ku dhamiyo inantaadana.
yaa.
Ilaahay bal saaxib.
Inanteeda halkeenu geynaa walaalo? Inanteeda halkeenu geynaa? Ma gaadhaynuu dhignaa? Ilaan waa inan wadatee. Wariya Ilaahay yaqaan.
Iyadoo inanta maxay iska daba wadaa? Soo tiri walaashay baa hayso reero kale iyo meelo kale aan dirisoo tiri maaha. Ee keligii baan hayso tiimka
Walaasheed berri kolkay guursato soo laguma odhanayo ilmahaagii wakaa intay inaad balaa ninka tahay baa laleeyahy inanta ka haya hadhow hadday adiga ku hesho waxaa laleeyahy kaa hala hoos gasho oo caanaha siiyo, soo maha walaa?
Hadhow waan soo qaadanaya markaa.
Goormaad soo qaadan? Ma goortay isleecdo?
Waa markaa ay tiraahdo walaasheed marka la guursaday tiraahdo walaashay waa inantaydii wataasoo cidlay joogtaa inoo soo kaxay baan leeho gurigeyga keenayaayo anaa korinayaan kuuri. Laakiin intaa ka horeysay lahayn karayn walaal Mustafa inantaasi ha naga maqnaato iyadana waxa weeye soo qaba imika niyo.
Aa walaal, waka hadduu dhawarka dhameeye labadaa sano inan ku cawday labadaa un maad ka dayni, ewelba way noolayday yaa.
Labadaasaan uga dayay 2 sano yani gabadheeda aniga yani qurbo ma ugu rabaan ku yidhaha nin meelaha inaa iska joogaan, bacdeen labada sanaan deynayo maxaa yani cunugteeda yaa la hadlin miya? Inuu la hadlo sooma ogola cunugteeda?
May.
Hooyo waa adeerkaa ma waa abtigaa la hadal dee miyuu diidayaa?
May, wuxuu moodayey wuxuu moodayey labada imigaad hadda marka sidaad u guursid inaad ku raraysid isaga ood leedahay wakaas hayso ama aad guriga keenaysid, laakiin soo inantu halkaygaas iska joogaysaa, soo maa?
May, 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 cunugteeda aniga ani ma rabo inay yani maana intay hooyadee nooshahay ayada ii hayn.
Waar inanta hooyadeed baa haysa, wakaas way isku dhamaatay. Inantaasina idinma imanayso, ama teleefon kula hadal ama adeeradhe ama mobil u iibi, masaamixnaakum, way isku dhamaatay warku.
Walaal Mustafa, waa si wanaagsan, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Inanta igu soo qabo waxaad ku tira hadhow tolaadayna dee iminka heshiiskaan dhigna hadhow hadday ka hor imanaysana anu dee garan maayo Mustafa. Haddii ay sidaa iminkaan ku heshiinay ay igu raacayso magaranaysaay saas ugu magaranaysaay aan taa ku heshiino waa sax, waan qaatay inanta iguna soo qabo.
Intaa walaal ma yeeshay adiguna?
Aniga intaas waan yeelay walaalo, ilaa cunugteeda aniga hooyaday baa ii haysay, ilaa hooyaday ii noosha cunugteeda hooyaday ii soo korisay. Ma rabo anina guri yani adeerkeed keeno wax ka qabatanba ma rabo, hooyadeeda igu kaalmaysaa bacdeen khalaas khalaas yani tamaam.
Waa tamaam, way isku dhammaatay. Waar ka warran wakaas arrinkaa wuu dhameeyey, fahmiyow?
War waa si wanaagsan, waa duca qaba, waa si wanaagsan baan kuule dee waxaan kuule khayr bay noqonaysaa dooda.
Now laakiin adigu aad baan kaaga yaabay, waxaad aad uga rooraysaa naag wax dhashay iyo ilmo ilmo wata iyo wax is erginaya.
Marka reer la dhisayo arrimo badan baa imanaya. Reerkii markaad inanti ka danto waxaa leeyahay war inantu ma carruur bay leedahay, aduu inan yar baa taa, hawlo badan baa imanaya. Marka waxaa leeyahay waa inan keligeeda ma laha hadhow tola xad wixii doonaha dhacaan. Hadee marka hore ina soo xerogeliyo ma garata ya.
Marka telefon imiga dirtid ha odhanin ilmay leedahay, hadhown ha la ogaado.
War waxba ma laha le hadhow toole waxba maa waxaas mar hadday reerkayga soo baxo waxba kama jirin dadka ciddii kale anaa haysta marka.
Adaa haystaa marka, war adaa haystaba, war imaad waalan tahay, hadhow toole waxbaa la qaraya hadhow toole.
Ya.
Laakiin hadday kuu qarin lahayd imiga janis bay ahayd, laakiin balay runtay kuu sheegto kuumay qarin, soo maa? Waa daacad.
Waa gabar daacada laakiin way isbebedelaaniyo dumarku sidaad moodaysid maa Mustafa saaxiib.
Ha waaye walaale, saasaan isku ognahaye isbedel.
Oo mindhaa raggu isma bedelaan, dumarku jafti ka gedelaan, raggu mindhaa isma bedelaan miya? Hadda horta fiiri Mustafa, ninku ma buuran yahay? Hadduu nin calool yahay, calool leh yahay ama bidaar leh yahay, anigu ma rabo haddaba.
Dee walaa adna sheegay imigaba barnaamijka waan ka baxayaaye, wax bari iyo bidaar iyo wax ma leedahay, fahmiyo?
War ina yaroo 25 jiroo sidaa u boodayaan ay ku dhaniyo naagta.
Haayadda 25 walaal, bidaarna baa jira, bidaar ma leedahay?
Calool iyo bidaarba iyo
Nin calool.
Fahmiyow?
Calool bay ka sheekeynaysaa. Waar 25 jir weeyaan ku dhaniyo 25 jir calool xaggee ku aragtay?
Isaga kuwan jira 25 jir biisada xaraynaya annaga aragne oo uurtu halkaa joogtee.
Waa war caanaha isku iloobay baa jira, caanaha iyo frinjeerka isku iloobay.
Haa, tallaagada inaad isku ilowdana waa dhici kartaaye.
Talaagad.
Haddii uu yahay xataa dumarku iyagaa iska habaysta soo ma ogid. Iyadu waa ninkeeda eeg ninkuna isagu ma naagtiisa habaystaa naagtuna iyadu baa ninkeeda habaysta ma garata. Marka waxaa ku tiraahdaa waxaa u bixi innagaa ka heshiinina taase publica ku daa ku dhow.
Ma qof calooshii fakataan habeen karaa? Ma qof calooshii fakataan habeen karaa?
Ya.
Dee walaal waa runteeda, qof waxay ku tiri ma qof caloosha fakataan hayn karaa, ma nin isagiiba uurku intaa leegyahay lama hayn karaa. Fahmiyow, maxaa kaa lilaahiya? Barnaamijka waan ka baxayaa.
Ma anaa xaamilaa masaa xaamilaa?
Waxay doodan inantu ay qabtaniyo.
Yaa.
Iminku waanu heshiinay walaal Mustafa, doodan kale keentay waa ahay calool madaxii buu kuli ku dhabe war sawirradaydaas kusoo dirnaa dhowta waxaa ku tiraahdaa adigu bal horta iskeen ku dheh.
De hay, sawiradana ha ku degdegino awaaye walaale, sawirkaana uu kuu soo dirayaa, waa idinkaa nabadgeliyo.
Maya, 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 waa iska kaa aamin, sawir lama aamino sanadkan. Sawir horaa soo diray waayaada bidaar lahayn oo caloolaada lahayn.
Haa, marka
May video callkayna soo wada geliba, iska daa video callka la iska arkaaye.
Yaa.
Dee video callka si ay inaan bidaar aanan lahayn si ay u ogaatid ya.
Dee markaad u tagtid bas ogaan mayso.
Waa markaana waa caadi, waa ka wanaagsan tahay waa.
Waayahay, nabadgelyo walaal.
Goormaan helaya inanta? Goormaad igu soo qabanaysaa?
Haddaan kuu soo dirayaa walaal, barnaamijka markaan ka baxo. Hadda madu
Wallaahi dhan waxa ma
miyaad maad sugi kari laada?
War haaya, soo dir balniyo, waa isniino, waa caawa, waxa weynaa nin badan la hadlaan doonaya.
Haye walaal, haye haye, isniinta horaa loo Haye.
Kaa dhacay. Waa xayde qofku.
Haye, salaamu calaykum, labadiina waa idin salaamaya.
War waaye Mustafa, aad baa umahadsantahay saaxiib.
Haye.
Salaam.
Walaal, idinkaama salaamaya. Juhdi dheer bay u baahan yihiin. Qofkiiba wuxuu u baahan yahay in 3 saac, 2 saac, ugu yaraan 6 saac lala hadlo, waayo kii dhegaha cuslaa, kii dhegaha fududaa in la fahansiiye buu doonaya, kii jugta ku dhacday, kii inta khafiifka ku dhacday in badan la fahansiiyey doonaysaa. In badan way kala meermeereen, laakiin aakhirkii waddan kusoo wada riday. Lambarkoogana waana sa siinayaa. Hadhow ama Turkiga ha gado ama Iraaqba ha iska dhiibo, laakiin alxamdulilah waan ku guuleysanay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waa qofkii ugu dambeeyey baa tahay barnaamijka tabarucaad. Magacaaga iyo da'daada?
Magacayga waa Sagal Maxamed Jaamac.
Codkaagana kor u qaad Sagalay. Magacaagu waa Sagal, da'daada?
Da'dayduna waa 28 jir.
Halkee beerka u jiifta?
Wadanka Finland.
Finland beerka u jiifta. Ma soo kuftay? Ma soo kuftay?
Haa.
Maxaa Ilaahay kaa keenay ku siiyey?
Wiil.
Wiilkii dhammaantiin wada wiil iyo wada wiil iyo wada wiil baad wada haysataan walaale, sani waa weelacase. Maxaad markaa ilmihii meeyi?
Ilmihii way la joogaatay.
Maadaa haystaa?
Aha.
Aabihii maad isku dhacdeen?
Aabihii beri hore.
Yaa?
Beri hore kala tagnay.
Beri horaa? Oo intaaba beerkaad u jiiftay?
Haa, 3 sano wiilkayga haysta.
Xanuunada ka waran, xanuunada, maadaamaad wiil haysatid, xanuunada qaarkood.
Alxamdulilah, wax xanuuna waa ma qabo, waa caafimaad qabaa 100%.
Habeenkii ma sastaa?
Maya.
Ma riyootaa?
May, bismillah, waxaan ka wada magan kara.
Yaa?
Waxaa waa ka wada caafimaad qabaa huno.
Qabsin, laabdilaac, gaas dari?
Maya, waxna ma qabin.
Haa, see ugu jir markaa khadka. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka tabarucaad. Qofkii u dambeeyey baa tahay ee kasoo qayb gala. Inan baa khadka ku jirta, waa from Finland. Mar bay kuftay laakiin way kacday, maasha Allah, way nabad qabtaa, wayna caafimaad qabtaa say inoo sheegtay. Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu walaal macan waa Cawaale, beerka u jiifa waddanka Biljimka, 20 jir caafimaad qabaa, aan horay waxba u soo arag. Igu soo xir adeer macaan lambarka.
Maxaa lambarka?
Wacdiya soo maaha.
Maxaan kugu soo xidhaa walaal? 20 faqada baa tahay, codkaaguna ninkaa falaagayna waa tahay. Da'da ku biirso, ku darso wax.
Wallaahi waa 20 jir caafimaad, waxba kuugu qarin mayo adeer macaani, ladaad adigu imaada sheegin, ma garat.
Dee walaal, waa 20 jir noocan u falaagay walaal ma jira Biljamna ku noole. Ma been baan isku sheegnaa Soomaaliya?
Ilaahay baan ku adeer macaan, hadda naga dhaarin rabbulciisa wacalaa, ma wax ka weyn baa jira? Maxaan kuugu bashibir baan kuugu dhaaranayaa.
Ma halkeed ku dhalatay? Ma Biljamka?
Adeero, Biljim kumaana dhalan, Soomaaliyaan ku dhalannay, ma garanaysaa? Halkaana waalidiinteen baan la joognaa. Nagu soo xir, haddaad nagu soo xirso shimbirta ayaad fakanaysaa, ayadaa soo kuftay, weli waxba maana arag. Warkuu cadiyaa soo maaha?
Dee shimbire iyaad waxbaad aduu xer baad haysatay walaalo. Ma aha muhiimaddu, inantu way kuftay, adna 20 baa tahay, ma isku geli kartaan?
Adeer, aduu annagaa isku fahmayna, may maqlaysaa?
Ku maqlay, ku arkay.
Ima arkay sida, may maqlaysaa?
Nacam.
Marka walaal macaan, warkaas warku waa cad yahay walaal macaan. Haddaad lambarkaas igu soo xiri karto, igu soo xir gees.
Ka bax. Xanuunada noocyadooda kala duwan, kuwa fudfudud, kuwii kaaga dhacay Qandala, kuwa aad hore u qabtay, kuwa Biljam kugu gaadhay, wax noo sheeg.
Wallay ka tahay baan kuri inaana sawira xataa.
Yaa.
Wallay ka tahay baan kuri walaal macan, wax horey uma soo marin, mana arag, waxba iguma soo dhaadhicin, ilmo weligii ma arag xataa sidii dee kuwa igu duugan ma sheegin, laakiin kuwo kale.
Ma ilmaa kugu duugan?
Hay.
Dhakhtarku ma kuu sheegin inuu ilma kugu duugan yahay?
Dee walaal Ilaahay waa noo qoray, aduu Ilaahay na abuurtay ma tihide.
Dee ma ihi, waxbaa igu duugan adigaa yidhi, adiga afkaaga ka keenay, anigu garan maayo, anigu naburaan ka hadlaya, jugo waa hore kugu dhacay.
Ilaahay walaal macaan jug igu gaartay ma jirto, waa caafimaad qabaa, waxna hore uma soo arag, ma garanaysaa, deriga xalaasha waana igu soo herortaa.
Qabsin qabsin, laabdilaac, gaastari, shaki fara badan, habeenkii ood iska kacdid, wax noo sheeg.
Ma quuriyaa dheh.
Ya.
Shakiga, waswaaska, khuurada, wax noo sheeg.
Waxba ma jiraan, waxba.
Yaa walaal.
Khuuran asliga dareer weeye.
Waad khuurisaa?
Khuurada iskuma wanaagsanin, adduunka qof khuuriyaan u necbahay.
Badi iyo bidaar iyo calool iyo wax noo sheeg.
Sigisbaagay meelay ku sawiraan doonaysaa, war walaal lacagna ma jirto, bidaarna ma jirto, hay dedejin. Mar horaa tiri daad wax ku darso, Ilaahay baa nagu dari waayey, ma garat?
Walaalkay.
Waa saxe.
Inanku wax walba wakaadee wax walba waa diiday.
Waa saxe meelo kor.
Yaa.
Waa saxe meelo korsanaya. Cununkayga meelo korsanaya.
Ilmaha ma la korsanaysaa?
Waxaas annagaa ka heshiinaynaa, ma maqlaysaa walaal?
La hadal.
Aa, waa ku noqlaa.
Amay maqlaysaa walaal?
Aayar aayar, waa askari kale.
Ilmaad leedahay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Walaal macaane, wax yar walbaa joogto, ilmaha aad qabto, waxaas annagaa ka heshiinayna, ma garanaysaa? Way fahmaysaa sooma hortu?
Mhm, haa.
Marka dee wakaas ninkaas wanaagsane ma taqaannaa, dee habeenka muraayadaha xiran asukaas soo xiro.
Dee waa sax. Waa sax hadaa raali ka tahay namarkayga soo siidhe.
Waar.
Wakaas waa fahamtay soo maaha walaal?
Waar runtana u sheeg, waar ninkan waana askari, anu lilaahi aan sheegayaa. Ninkan tuutaa meesha u yaal, ninkana waa nin askariya, ku darso.
Askariya.
Waa askari haa, qodhaa iyo xerada sawir tuuta u gashan yahayna wuu yaallaa.
Haye.
Ilaahay ka maqol walaal waxaan
Yaa.
inaadeer.
Kuma iman karo waddankayaga dhib maahe.
Askari ma iman kara bay ku tiri, war ka warran, war inankow.
Maxaa tiri inaadeer?
Askari ma iman kara bay ku tiri, de soo askari ma tiid?
Soo kuma iman karti waddanka.
Walaal askari ma yihi, weligay military ma qoran, askari waa haddaan ahay halkaan ma joogeen, waddankaan jooga askari lagama noqdo, Soomaali baan ahay, qaxooti baan ahay, way maqlaysaa soo maaha?
Ma maqashay?
Haa, si fiican baan kuu noqlaya, haa.
Laakiin codkii askartaad leedahay.
Marka walaal Soomaaliya askari lagu noqday waddan aad joogto, waddan aan ajnabi qaxooti ku nahay laguma aha, askari lagama noqdo. Jarmalka
Ma security baa tahay? Makaan baad ilaalisaa?
Walaal security ma ihi, kaan ma joogo, gurigaygaan joogaa, bariiskaygaasaan ceyrsadaa, way maqlaysaa, waan fahmaysaa dee wiilka muraayadaha xir habeenkiiow.
Si fiican, si fiican, maasha Allah. Muraayaddu dee habaarkaan ka gabanayaa, muraayadaasuu rabaa inuu xumaan ka soo saaro.
Walaal maca anigu habaar kugu dhici maayo, kii hooyadaabaa kugu dhici waayey, marka walaal macaane.
Waaruu nagu dhacayaaye, wadaka habeen walbana habaaraye sidaa noo, waaruu nagu dhacayaaye, kaaguu naga weeci iyaad biljam iyo wax ka soo tufaysid qur-aan waraabaha.
Waa kaa weeciyey, khayr baa qabtaa adeer macaane, wax baarayno, waxba maada naga samayn, agoon maada naga layn, maxaan kugu abaarnaa?
Dabcan dabcan, dee sowtaa muraayadaydaasaa idinka baxsan yaa.
Waa 20 jir ka qalaa tahay de. Ninka 20 jir ilmaha ka codkiisiyo siduu
Waar waa adiga hadday magaba arkay 20 uma eegid walaal, barnaamijkana waan ka baxayaa.
Aduu naagta lambarkeeda walaal igu soo xir, waan isfahamnay rada adeer fiir walaal.
Si sii walaalo markayga sii sii.
Haye, waan siiyey, maasha Allah, labadii qof oo dambeeyeyna waa kuwa. Waar waan ku salaamay waryaahe, magacaaga muxuu ahaa askariga?
Salaam. Yaa walaal.
Waan ku salaamay walaalkay.
Hayo walaal, hayo.
Haye walaal, soo ducee walaal. Waan siiyey, markaas wuu kula soo hadlayaa, waa kaa farxaye.
Hayo walaal waad mahadsantahay.
Barnaamijku waa gabagabo, waa labadii qof ee u dambeeyey.
Waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo, inagoo nabada, adigoo nabada, iyo habeenka habeenkiisa. Waad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.